Xukumaa miyaanu central bank xukumin oo qiimaha goyn? Allaale wax government la yidhaahdo oo inoo shaqeeya ma jirto, laakiin waxaa jira dad wada shaqaysta, dad ku shaqaysta powerka xukuumadda magaceeda iyo tujaar ayaa jirta, laakiin wax kale oo inoo dhisan ma jirto. Yacni waa cashuuraheena markaad soo aragto. Anigu waxaan jaamacadda kaga baxay, anoo accountant baan ahay, weliba qeybta cashuuraha. Yacni waad qoslaysaa cashuuraheenu siday u yaallaan. Nin baa wareegaya, markaasuu u tegaya habar qof dumar oo fadhida tamaandho iibinaysa, markaasuu odhanaya, "Lacagtii keen." Ayaa nin baan daawanayay, wuxuu ku uri, "Keen cashuurtii." Markaasay $1,000, 1,000 shilin baa laga rabo, laba shanaad bay siisaa. Wuxuu yidhi, "Maya, ma rabo." Waxay siisay mid isku yaalla. "Ma rabo," buu yidhi, laba shanaad. Waa siduu midna u qaato, midna u bixiyo. Yani wax allaale wax shuruuca oo government, hadday caafimaad noqoto, hadday maaliyad noqoto, hadday noqoto qorshayn noqoto, wax yaalla ma jiro. Bal wasiirkan qorshaynta waxaa lagu leeyahay wax allaale wax oo keena
Marka almacnow almacnow marka almacnow garan nuglow, shuruucdii way taallaa, laakiin dadkii ka shaqaysiin lahaa ayaan meesha joogin. Ku soco.
Maba Fahansanin.
Saasaan u fahmay.
Inoomaba bilowna. Dowladdeenu halkaas bay soo istaagtay sokonaysaa, amni baynu haysanaa, amnigaan ku ilaalino. War that's not only, it's one government you're talking about, one government. Waxaa kale ee dhibaatada ugu weyn inoo haya shuyuukhdan Dirir iyo Mustafa iyo ino Xoosh iyo halkan ay soo fadhiisanayaan maalin kasta, waxay ku odhanayaan waxaas waa sida waxaas. Maxay u iman waayeen wasaaradda cadaaladda? Maxay uga shaqeyn waayeen qudaa? Maxay u noqon waayeenoo ileen muslimiintii hore saa may ahayne? Maxaa loogu magacaabi waaya wasaaradda cadaaladda iminka Sheekh Mustafa oo kale amba Dirir oo kale, oo la odhan waayo cilmiga aad haysa waa kale dadka uga anfaca? Haddii kale shut the fuck oo halkaa fadhi oo kadaa dadka buuqan masaajidkanaad maxkamadda ka ag furatay. Waa aafo kale oo waddanka haysata. Mana doonayo xil inuu qabto, privateka uga lacag badan, dadkiina inuu waaluu doonaya oo dadkii way dhegaysanayaan. Nimanka kale cilaajka furtay maxay yihiin?
Maxaad u aragtay xalka? Waxaan doonaya dadku inay wada hadlaan, dabeetana aad ku soo noqotaan sidii muumin baad leedahay, dadka lasoo ururiyo ha lagu shaqeeyo.
Xalka Xalka waxaan u arkaa, ma fahansanin government. We don't understand. Aniga I believe inaan foreign dibadda ka keensano. Wax allaale wax qorshayna oo waddanka inoo yaalla iyo wax allaale wax dowlad la odhan karo aynu haysana ma jirto. Waa amniga ilaaliya.
Aad baad mahadsantay.
Amniga ilaaliya.
Fogaan Arag, aad baad mahadsanta, kugu soo noqonaya. Fogaan Arag ma joogtaa? Fogaan Arag, okay. Food Caday ma joogtaa? Food Cad, ha, maxaa waadna maqlaysaa?
Waa joogaa.
Maxaad ku darsanaysaa?
Inadeero, waxaan ku darsanayaa, anigu waxaan u malaynayaa meesha santa sartu ka qudhunsan tahay waxa weeye dalkeena horta ictiraaf ma haysto. Hase ahaatee 35 sano waa wax badan ayay dowladdu jirtay. Waxaan is leeyahay shacabkiibaa hantida gacanta ku haya.
Miyaad ordaysaa maanta?
Ganacsatadii.
Miyaad ordaysaa?
Odaynaade Ganacsatahaaba hordiya hordiya
Yaa.
Inaad waa xiiqsan ila waad aragtay inaan xiiqsanahay. Shacabkii ayaa gacanta ku haya lacagtii.
Maanta ma gaariga ma bilaashaal buu Gaariga ma bilaashaal buu kaa noqon?
Dowladdina waa caydh.
Ma baaskalad baad wadataa?
Maya, wallahi bilaahi ma watee. Gaadhigan ka soo degay dabaq xun oo dheer oo edab daran, edab daran, edab daran baan soo koro bilaa liftiya, ma garat, aan ku soo xiiqay. Bismillah. Inaadeer, tijaartii baa intii dalku uu dowladdiisu jilecsanayd ayay gacanta ku dhigeen tijaartu. Ilaa haddana dalku wuxuu afduuban yahay tijaar. Dowladdiina waa tan, waa baqaysaa tijaartii, awood bay u isticmaali kari weyda. Anigu waxaan odhan lahaa xalku wuxuu ku jiraa, ku durki maayo, laakiin xalku wuxuu ku jiraa awoodda dalka in dowladda la hoosgeeyo. Ganacsatada dowladda shuruucdeeda aan ku shaqaynaynin ee bangigii dhexeeda qaranka isticmaalaynin, istiqaalada ganacsiga ha lagala laabto. Lacagta Somaliland si ay u korodho oo maxay haytay ay lacagta Somaliland loo dadku sixirku u jabo.
Food Caday, Kii loo mas-uulka looga dhigay inuu bangiga iyo hay-adaha dowladda iyo shuruucda dowladdu shaqayso, haddaanu ka shaqaynayno la shaqaysanayo kabrifaadka, waayo cidda odhanaysa aan sidan u dhaqano.
Caabiyow, horta waxa dowlad dhisaa waa sharci. Haddii sharciga lagu shaqeeyo, dalku wuu dhismayaa. Laakiin haddii sharcigii uu magacuyaal yahay oo sidii halkaa kitaabka aan la akhriyaynin, buuggu isku laaban yahay, constitutionka la laabo oo la isbaar eegto, waxba dhismi maayaan. Waxaa la rabaa inuu constitutionku shaqeeyo, sharcigu shaqeeyo. Waxaa la rabaa hay-ad kasta oo dawliya oo dalka joogta inay shaqayso, inay order iyo isla xisaabtan yimaado. Shuruucda iyo hal abuurka waxaa laga rabaa inay, maxay haytay, ay keenaan, baarlamaanku keenaan, madaxweynuhu keeno, la hal abuuro wax cusub, la hal abuuro meeshii la fadhiyin. Marka waxa weyan waa in sharcigu shaqeeyo. Hay-addii aan shaqaynayn ee aan ku shaqaynaynin, qofka shaqaalaha ee hay-ad ka tirsan ee aan shaqaynaynin, minister bay hay-ad waliba leedahay, minister bay leedahay.
Okay, halkaa markaad marayso, halkaa markaad marayso, wasiiradii aad leedahay waxaana ka shaqeeyaan, shalay oo ugu dambeysay xuquuqdii dumarka ayay meel kaga dhaceen, xaqoodii baanu waanu cambaaraynaynaa. Waxay u diideen inay mashaxaradaan, sacabkana garaacaan. Markii madaxweynuhu khudbadaynayo, wasiiradii baa sacabka garaacaya mashaxarada, iyadoo xitaa mashaxaraday ku qabsaday. Marka ma ka shaqaynayaan bay kula tahay?
Inaar waxaas waa wax yaroo iska dacayada hoose. Anigu waxaa waa ka weynahaye, maamada waxa ha weydiinini. Waxaan anigu doonayaan ka sheekaynayaa. Anigu waxaan doonayaa in sharciga Somaliland shaqeeyo. Waxaan doonayaa wasaarad kasta in odhad loo sameeyo oo lala xisaabtamo. Waxaan doonayaa in, ma garanaysaa, hay-adahan waxay shaqaynayaan, madaxdii dalka waxay shaqaynaysaa inaad 9-kay soo gelaysaa, 12-kana way baxaysaa. Shaqaalihii dowladda dalka yaa u shaqaynaya? 12-kiibuu soo xaadiray.
Kaasoo muudgal, qofkaasoo muudgal saaxiib, markuu kusoo
Muudka iga gala, muudka iga gala, laba iyo minaar muudka iga gal. 12-kii buu soo xaadiray, isagoo maxay ti soo hurdo dhammaystay oo wuxuu doono soo qabsaday, ayuu siduu shifti kale kasoo degu 9-kii oy hadh galay tahay buu xafiiska kasoo xaadira. Saacaduu doono weliba soo galay, isagoo laadoo soo habsaamay buu soo gelayaa. 12-kaba intaanay gaadhina hore usii baxaya. Dee inaa dalka looma shaqeeyo oo waa laga shaqaysanaya, una mushaharkunba meesha lagu sugayaa. Waxa weeyaan sida naagahan caydha qaatee meelahan fadhfadhiya ee yidhaahda xaadirta khamiitiyaha iyo dhulka waxna siiya baanu xaadirka tusaynaa. Inahan meesha dadka waa lagu tiriyaa, laakiin uma shaqeeyaan. Waa in 8 saacadood ugu yaraan qofka shaqaalaha dowladda ah, ugu yaraan 8 saacadood waa inuu shaqeeyaa. Waa inay dowladdu tidhahda waa 8 saacadood shiftiga, maxay ay tahay, dadka muwaadiniinta ayaa shaqeeya. Qofkii 8-daa saacadood aan cudurdaar haysan waa inuu 8-daa saacadood shaqeeya. Qofkii cudurdaar haystana waa inuu office iyo xafiis og cudurdaarkiisa oo maalinkaa u qoro uu leeyahay. Laba jeer ama saddex jeer hadduu iman waayo, xitaa waa in shaqada laga eriyaa.
Food cadaysu, ha, food cadaysu. Waryaahe, ninkaasow muudgal, marka hadalku kuu yimaado waad qaadanaysaa. Maxaad muudka uga soo baxay? Miyaan ku dejiyaa? Muudgal, hadalka waa kuu keenayaa.
Maya.
Sug.
Dee maya, ana gabadha baan taageerayay, gabadhaan taageerayay.
Adigu waxbaa taageerina, muudgal.
Somaliland baynu nahay.
Haye, inaad radhow marka laguu dhiibay taageer, inaad rowkaadan soo dhigay adoo liibaane mahadsan, amba waa idin taageersanahay. Waxaa la rabaa marka laba jeer qofku markuu habsaamo ama saddex jeer habsaamo in khasbarag
Waxaan la hadlay inaad ukaadi, waxaan la hadlay.
Ku soco, food caday.
Waxaa la rabaa qofku markuu shaqaalaha ahi laba jeer uu habsaamo ama saddex jeer ama afar jeer inaa maaragtay lala qasbarag lala sameeyo oo wadahadal lala galo oo loo digo. Marka hore uu shaqada saxiixayana in sharciga shaqada loo sheego, dabadeedna uu qof waliba ilaashado shaqa aan laga soo habsaamayn, hal minid hadduu harsan yahay aan laga baxayn. Maxay ahayd tahay, waa in dee dalka loo shaqeeyaa. Ganacsatadaa timi, iyaduna ganacsatada waa in lagu qasbaa inay akoonka dowladda isticmaalaan. Lacagtay wax ku iibinayaanna inta u badan ay Somalilander tahay, lacagtii Somaliland samaysata waa inay tahay, si ummadda uu sixirku uga jabo. Lacagta adagina waa inay bangigaa taallaa. Laakiin nin waliba hadduu meel meeshuu doono wax ku qabaystay oon cidi dabagelayn, oonay odhad lahayn oo dubu xisaabin lahayn oo uu dalkii
Waxaan tuuraya ama boobayaba, waxaan tuuraya boobayaba. Anu sabaroon baan goor baan kasoo jeedaa. Wallaahi nooc waa saaq, waa noocan hooyadaa silkiyga was.
Inaad aha caytamina joog. Haddii maxay haytay inaadeer aanay odhad lacagti lahayn oo dubu xisaabtan lahayn oo ninku wax aliya wuxuu doono intuu wax soo siisto saddex dubal dadkii wax ka siinayo Oo aan la odhanayn limit baad leedahay, oo ay tijaartiina dadkii dhacayso, dowlad la xisaabtanto odhadgaraysana aanay jirin. Haddii uu hadlana in yar afka loo buurayo kii hadlay taynar, waxaas waa khalad, sidaa dad dal ku dhismi maayo. Marka waan idinku badiyey hadalkee.
Aad baad mahadsantay, waa kugu soo noqonaya, waad mahadsantay, waa kugu soo noqonaya.
Saddex qodob iyo ogolow inaan ku daro. Saddex qodob baan xalka u arkaa marka lasoo aruuriyo solutionka. Saddex qodob baan u arkaa: shaqaalaha dowladoo 8 saacadood shaqeeya oo aan minidna ka habsaamin, minidna ka hor bixin, kow, oo sharcigaas la adkeeyo, kow. Sharciga labaad, in maxay tahay dhee nimanka la yidhaahdo ganacsatada, ninka ganacsadaha aan ka amar qaadanaynin dowladda ee aan waa in istiqaalada lagala noqdo. Kaasina waa laba. Baarlamankan iyo maxay haytay xildhibaanada tan iyo guurtida tan dadka u shaqaynaya inay iska fadhiyaan 5ta sano iska dhammaato maaha, ile dad baa soo doorto, dalkaa loo soo doortay. Inay iska fadhiyaan maaha, waa inay hal abuur la yimaadaan oo shuruucda gegadiyaan oo taalanti yeeshaan oo wax abuur yeeshaan oo wax la yimaadaan. Haddayna waxba la imanaynin, shacabkay la mid yihiin. Dee lacag waa tuug lacag qaadataa, taana waa in wax laga bedelaa.
Aad baad mahadsan.
Aad baad umahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay. Fogaan Arag oo kasoo bood. Fogaan Arag, Fogaan Arag telefoonka baa laga qaaday. Dr. Mumlu ha.
Niyahow, aad baan idiin salaamaya horta dhammaantiinba. Horta dadkeenu waxay excuse u sameeyaan dad aan doonayn inay hore u socdaan. Dadku markay doonayaan inay horumar ay hiigsadaan oy hore u socdaan, waxay had iyo jeer waxay doortaan qofka liidarka ee u arkaan qofkan inuu hogaamiye yahay. Hogaamiyuhu waa inuu vision leeyahay. Markaad hogaamiye dooranayso, ummadi markay meel u socoto hogaamiyay doorataa. Hogaamiyahay dooranaysona waa inay vision iyo aragti dheer oo uu ku hogaamiye ay, magaranaysaa, ku doorato. Dee meel aynu u soconnaa ma jirte. Dhammaanteen waxaynu doorannaa nin baynu doorannaa kiish, rag baynu doorannaa kiishash toshay. Vision iyo aragti cidna kuma dooranno, iyo hebel waxaasuu qabanayaa iyo, ma garanaysaa, ayay buuggiisa iyo, ma garanaysaa, ayay waxa lagu dooranaya ee uu sito uu leeyahay waxbaan qabanayaa. Ta koowaadi waa taa. Ta labaad, ummadda reer Somaliland iyo dadka halkan soo fuula ee doonaya inay aragti gudbiyaan, inaynu nidhaahno dadku waxbay qabsadeenoo dee meel baynu ka nimid, meyd baynu hayno, meyd kacay baynu hayno, dee waynu soconay.
Isug, isug, waan soo noqonayaa bisi.
Soomaaliya kor maa noo qaadin calanka, kor ha loo qaado Soomaaliya. Teamwork suubiya, iskaashada, iskaashada. Soomaaliya guula u rajeyna insha Allah.
All right, if you're looking for Somalia, let's go. Come on. 2 minutes for Somalia. Identify with you on in the box. Let's go. Kugari, Kugari. We are dropping another country shortly. Genu Ghana, you second. Kugari, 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 oh. Who are you? Let's go. Geshigeno. Team Somalia, let's go. 2 minutes for Somalia. Where are the Somalis in the house? And who is rooting for Somalia tonight? Let's go. Gusha Miradali. Anolato. Gusha Miradali. Gusha Gusha. Geshigeno. Geshigeno. Come on.
Ma ay helin hogaamiye laga soo bilaabo. Anu waxaan is odhan karaa hogaamiye vision leh Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa ayaa waddankan soo maray, waayo meel buu socday, sagxadduu ka soo bilaabay, Ururo siyaasadeed buu bilaabay. Wuxuu doonayey mar walba, wuxuu ka fikirayey dadku inay, ma garanaysaa, ay hore u socdaan. Wuxuu inoo sii sheegay isaga oo aan dalkan maanta aynu taagannahay ee daaruhu dunsan yihiin, berrito inaanu aanu noolaan maayo buu yidhi. Daaro dhaadheer baad arki doontaan oo dadkani dhisteen oo hore u maray, ma fahantay? Laakiin wixii idin yaalay oo aad, ma garanaysaayey, dabaqdaan oo aad caadifad ka ilaalisaan, ood ka ilaalisaan, ma garanaysayey, dib u socod, ood ka ilaalisaan jeclaysi, kuwaas baad wax ku gaadhaysaan. Maantaba intiiba goshaynu soo gashanay, waxaanaynu doonaynaa inaynu, ma garanaysayey, aynu hore u soconnay, inaynu vision iyo, ma garanaysaa, aragti dheer aynu yeelanno. Soomaaliyana waynu ka tusaale qaadanaynaa. Sidee baynu markaa horumar ama horukac u samaynaynaa ama horumar? Anu markaa waxaan odhan lahaa dhalinyarada, ma garanaysa, ayay hadda dee tis qaaday. Dhalinyarada waxaa u baahan tahay inay ku dayato dad vision leh, dad aragti leh, dad meel fog, ma garanaysa, ayay ummadda gebigeeduna visionka kama soo hadha iyo hogaaminta toosan. Marka dhammaan hogaamiyayaasha maanta ina hor taagan, anigu waxaan qabaa ma aha hogaamiyaashii inoo horseedayey inaynu wax qabsanno ama aynu ummadda, ma garanaysa, ayay aynu wax la qaybsanno ummadaha adduunyada geedo murgalniyo. Marka anigu waxaan mar walba odhanayaa, mar walbo aynu doonayno aragti aynu fidi, aynu aragtideenu waa inay ka jirtaa sidee baynu hore ugu kacnaa. Aragtideenu maaha inaynu xaggaynu ka soo kacna aynu dib u eegno, ma fahantay? Saxaradaada waa laga tagaa, dib looma eego dee. Laakiin waa inaad hiigsato meel wanaagsan, barwaaqo. Dadkan maxaa wax u noqonaya? Dadkan sidee iskugu keeni kartaa? Dadkan sidee baad u hoga tusaalayn kartaa? Baarlamaankeeni hiigsi ma laha, curin ma laha, guurtideenna curin ma laha. Kii hogaamiyaha inoo ahaa, nin walbaaba ninkii uu ka xoog yahay buu kusii istaagaya dee markaa horumar.
Aad ka arkayso meeshuu u socdo waxa weeyaan tusaaluhu soo qaato. Qof tusaale Muqdisho usoo qaadanaya, waxaad arkaysaa inaanu meel loo soconin. Waa wadanka sanad kasta gala wadanka adduunka ugu musuq maasuqa badan leh. Muqdisho waxay gashaa sanad kasta magaalada adduunka ugu musuq maasuqa badan bay gashaa. Waxay gashaa magaalada adduunka ugu nabadda xun leh. Marka adiguna waxaa qofka doonaya inuu horumar ka shaqeeyo ee taa tusaale usoo qaadanaya waxa weeye qof aan horumar u soconin. Maxaa kuu diiday inaad Tokyo usoo qaadato horumar? Maxaa kuu diidaya inaad Sool usoo qaadato? Maxaa kuu diiday inaad Taipei usoo qaadato? Maxaa kuu diiday inaad usoo qaadato Kuala Lumpur? Adduunka magaalooyinka iyo wadamadan horumaray maxaa tusaale ugu soo qaadan weyda? Aad ugu soo qaadanaysaa mid meeshii uu fadhiyay ka kici kari lahaa. Waxaa tusaale usoo qaadanaya qof doonaya barta la joogo inaan laga dhaqaaqin oo intan ku qanacsan oo kugu odhanaya. Eeg, siyaasiyiinteennu markay fashilmeen ee ay mashruuc siyaasadeed la iman kari waayeen ayaa inaga waxay tusaale waxay inagu yidhaahdaan: waxa hareeraheenna ka dhacaya eega, nabadgelyaynu haysanaaye nabadgelyada aynu ilaashanno. Eeg, nabadgelyo ma haysano. Sababta aynaa nabadgelyada u haysanin waxa weeyaan nabadgelyadaynu haysanaa maaha nabadgelyo, amniga aynu haysanaa maaha amni dhammaystiran. Amniga dhammayska tiran waxa weeyaan waa inaad caafimaad haysato. Haddaanad caafimaad haysanin, amni dhammaystiran ma haysatid. Kow, haddii aanad shaqo haysanin, amni shaqo ma haysatid. Haddii aad gaajoonayso, amni ma haysatid. Haddii aad cadaalad darro ka baqayso, amni ma haysatid. Hal nooc oo ah yacni ammaanku ma inuu qof xabad kugu dhuftaba? Inaad gurigaaga ka soo baxdo oo aad ku noqoto maaha ammaan. Haddaad gurigaaga ka soo baxdo adigoo welwelsan oo aad ku noqoto gurigaaga adigoo welwelsan, ammaan ma haysatid. Haddaad gaajoonayso, ammaan ma haysatid. Hadday caafimaad darro ku haysato, ammaan ma haysatid. Horta waa in la fahmaa ammaan. Ammaan wax la yidhahdo ay Somaliland haysataa ma jirto. Taas waa inaan fahno, iyo Africa oo dhan badankooda wadamada inala midka. Markaa su'aasha u baahan in la isweydiiyo, qarjuunow galdee muudka magaca miyaa laga soo iibiyey qarjun? Waxa weeyaan, eeg, inuu qofku waxyaabahaas in la isweydiiyo wey. Hanyaraantu waa meesha ugu horeeya ee lagu jabo. Cigaal, Cigaal shiidaadow col hortiiba jabay hadday sheekadaadu noqoto, waad jabaysaa. Markaa simple start, dhibaatooyinka ina haystaa waa maxay? Dhibaatooyinka ina haysta waa bulshada weeye. Bulshadeennu haddii ay yihiin dad aan wacyigoodu dhisnayn, macquul maaha inuu leadership ka soo baxo. Dadka leadership kama soo bixi karo. Waxaanu leadership uga soo bixi karayn waxa weeyaan dadkii haddaanay fahansanaynba leadershipka, sidaad ku dooranaysa? Leadershipkeenu annaga jaranjaradaba ma soo kori karo. Reasonka aanu jaranjaradaba usoo kori karin waxa weeyaan marka horeba qabyaalad baa wax lagu soo doortaa. Leadershipkana ma naqaano.
Leadershipkana waxaynu u naqaanaa oo keliya, leadershipkana waxaynu u naqaanaa oo keliya qofku inuu hadal yaqaano oo ama inuu qabiilka just campaignerska, dadka soo kiciya, dadka isku soo barida baynu u naqaanaa leadership. Leadershipku maaha kaas. Qofka hadalka wanaagsani maaha leadership. Qofku inuu dadka qancin karo, afmiishaar yahay maaha leadership. Waxaa loo baahan yahay mashruuc iyo aragti qofka uu la yimaado oo ay dadku fahmi karaan. Halkaasaan for A baan idinka kaxaynaya, B baan idin geynaya, sababt sidaan idinka kaxaynaya, sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaasaan
Waa saaxiibayaal, shaashadaa la garaaco, shaashadaa la garaaco, saaxiibayaal.
Tool number one, two, three. Waa inaad tooliskii sheegto oo aad tidhaahdo toolkaas ayaan idinku halkaasaan idinka kaxaynayaa, halkaasaan idin geynayaa, wadadaasaynu maraynaa, waxaasaynu samaynaynaa, bishaa intaasaynu qabanaynaa, sanadkaa intaasaynu qabanaynaa. Dadku markay arkaanna ay ku qancaan. Sidoo kalena tiim wanaagsan uu la yimaado oo la shaqayn karo, shaqadaa la qaban karo. Annagu markaa leadership maba heli karaba. Hadda maxaynu u baahannahay? Hadda waxaan u baahannahay in dalka laysu yimaado, dadku fadhiistaan oo aynu nidhaahno war xaaladii kuma jirno normala. Markaynu runta sheegna dee caafi, xaalad normal inaad kuma jirno. Somaliland waa wadanka adduunka ugu umul raaca badan leh. Dumarkeenu waxay u dhintaan dhiig joojin, waxay u dhintaan infections 1800 adduunkaba laga tirtiray. Caruurta ugu badan ee adduunka age before 5, ka hor 5 sannadood ka hor dhimata, waa wadanka ay adduunka ugu badan yihiin. Family kasta imse caruura baa ka dhintay oo markay dhasheena? Family kasta bal dib weeg aya. Waa maxay sababtu? Waa nafaqa daro, waa cudurro, waa tallaal la'aan. Ma lacag la'aan bayna haysaa? Maya, walaahi bilaahi tallaahi, xafladaynu ku qabanaa, yaa casho sharaf baynu ku samaynaa inaynu dumarka badbaadino. 100,000 oo dumara baa sanad kasta inooga dhinta umulraac. Inaynu dumarkeena umusha ku dhimanaya aynu badbaadino, waxaynu u baahannahay inaynu iska dayno casho sharafta iyo hudheelada aynu casho sharafta iyo madaxtooyada ku qabano oo aynu ku daweyno ayaynu u baahannahay. Hadda ma fahanti? Caruurta 5 sano ka jira inaga dhimataa waa imisa? Waa 200,000 ilaa 300,000 sanadkii. Maxay u dhintaan? Waxay u dhintaan maalin aynu qaadka iska dayno, one day inaynu qaadka iska dayno, aynu tallaalo oo cuntooyin nafaqa la siino 5ta sannadood ee ugu horreeya, iyo inaynu caafimaadkeenu gaadho tuulo iyo meel walba, oo qof ilmaha yar markuu xanuunsado 24 saacadood gudahood loogu geeyo oo uu access caafimaad u helo. 80% dadkeenana maxay u dhimanayaan aanay
Odaygana wuu qayilaya, waa bilaadhuux, islaantina way xanuunsanaysaa, dabeetana nafaqdaraa ku dhacaysa. Ku soco.
Nafaqa darro waa yacni dee maya, maxaa bay hayaane ay siiyaanba? Xitaa haddaanu qayilin muxuu siiyaaba dee, muxuu siiyaa? Midda kale waxaa kaloo oo jirta oo iyaduna mushkilad culusa oo ina haysa, oo iminka aad iyaduna dhibaatada inoo haysataa waxa weeye ee culus, dadkan haddii aanay biyo nadiifa helin caafimaadka waxba kama qaban kartid. Dadku haddaanay biyo nadiifa cabin caafimaadka waxba kama qaban kartid. Biyo nadiifa inaad cabtana uma baahna inaad qasabada la sameeyo, wax kaleba uma baahna, lacag uma baahna, waxba uma baahna. Waxay u baahan tahay wacyigelin in lagu dhahdo qofka war biyaha aa cabaysaan nadaafadoodu ma saxna ee iska kariya. Ha kariya, absolutely. Waa intaa food cad sheegtay, waar biyaha kariya intaydaan cabin. Intaasay u baahanta. Maxaa intaas ma lacag bay nagu joogtaa? Biyaha aa cabaysaan kariya, biyaha cuntada ku karinaysaan kariya, intaasay nagu joogtaa. Hadda ma fahanti? Laakiin ma jirto. Niyahow, markaan kuleeyahay crisis baynu ku jiraa, waa wadan dhan oo murqaan. Bal ka soo qaad iminka Germany oo sikhraansan sanadkii oo dhan 24-ka saacadood, toddobada maalmoodba caabi Germany oo sikhraansan oo dadku khamri wada cabsan yihiin, ma horumar bay samayn karaan? Ummad dhan oo 70% ay qaad cunayso, marna way murqaansan yihiin, marna way raadinayaan, marna way u fadhiyaan. Waa intaa mar qaadkii ay raadinayaan iyo maray cunayaan, maray u fadhiyaan. Qaadkani dhaqaalihii buu dilay, caafimaadkii buu dilay, waktigii buu dilay, markaa qofkii biniaadankaa buu dilay. Opiumkii China oo kale weeye inaynu inta cuntaba layna dee. Anigu markaan kule waddankani gacan bira buu u baahan yahay. Waddankan wuxuu u baahan yahay gacan bira.
Dr. Muminow, China wixii laga cuni jiray ee afka wada casayn jiray muxuu ahaaye?
Opium, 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 opium.
Ma tubaakii ahayd? Waxbay ahayd saasa.
Opioid baa la odhan jiray, opioid Hindiya laga soo qaadi jiro, khasab waa lagu khasbay. Eeg, waxaynu u baahannahay marka, maxaynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay xaalad degdeg in waddankani galo. Tijaar baa lacag haysata iyo tijaarta dowladda of course adduunka oo dhan tijaar baa lacagta haysata. Dowladdu lacag ma haysata ee tijaarta lacagta kasoo urursataa. Laakiin maxay samaysaa dee dowladdu? Iyadaa suuqii iyadaa kantaroosha dee. Tijaarku wuxuu doona ma samayn kara dee. Adigu caanaha imka waddankan, anaga waddanka yagan caanaha
Muuminow, muumin, muuminow.
Waan ku maqlayaa, Food Caday.
Haddaad arag Haddaad aragto dal tijaartu lacagtu haysato, faqri kama baxo. Talyaani waddanka weyna aragteen ee ku jira dowladaha ugu waaweyn ee adduunka, sideedda waddan adduunka ugu dhaqaalayo hubka iyo warshadaha badan. Dowladdu waa faqri, shacabkaa lacagtii haysta. Qofkii qaxoontiga ahee soo mara koob shaaha uma shubto, koob shaaha. Waddanka aan joogana waa waddanka ugu yar, waddamada ugu yaryar Yurub buu ku jiraa. Dhaqaalihii gacanta wuxuu ku jiraa dowladda, shacabkuna dowladday hoos fadhiyaan. Cid ku gaajootana ma jirto, leebelka u sareeya ku nool yihiin.
Maya.
Marka ilaa iyo tijaarta tijaartii dalkii markuu burburay cidlada ka heshay, bililiqada wax ku samaysatay, ee ilaa yoomul haadaa dalka bililiqada ula taagan, ilaa iyo sharci laga soo saaro, odhad la daba dhigo, ay mabaadi'da dowladda ku shaqeeyaan, waxba heli mayno. Inaadeer, adoo mahadsani, ka raali ahow, waana kaa dhex galay.
Ma waad mahadsantay. Food caday maaha inay tijaartu adduunka oo dhan, waddankaaga xitaa haddii la eego tijaarta inaad lacagta haysata, laakiin dowladdu lacag ay leedahay iyo ceelal shidaal iyo lacag kaashay iska soo quranaysaa ma jirto. Laakiin eeg, waa musuq maasuqee, maaha lacagta. Talyaaniga musuq maasuq baa ka jira. Waddan kasta haddaad aragto oo mushkiladi ka jirto, Aadan Faaraxo, muudka gal. Dhaqaalaha maaha cilad, ciladu waa musuq maasuqa. Eeg, caanaabaa suuqa ku jira. Shirkadahani suuqa ku jira caanaha qaarna sida Dahabshiil oo kale ayay suuqa 70% haystaan. 30-ka yar, 30-ka ee soo hadhay waxaa isku haysta 20 ama 30 shirkadood oo kaloo yar, gebigoodaba suuqa ka saaraysa. Deetana caanaha sanadka dambe monopoly bay ka dhigaysaa, oo imika litirkay halka yuuro naga siiso ayay 10 yuuro dee hadday siinayso, qofna kulama hadli karo. Laakiin maxaa la samaynayaa? Dowladdu way xisaabinaysaa, maynis isma gelin karaan, faa'iidaduunbaa lagu dagaalami karaa. Waxaa lagu dagaalami karaa, adeer, faa'iidada 1 senti waad gaarsiin kartaa, laakiin 1 senti wixii ka hooseeya waanu ku ognahay, lacagtaadii horaad isticmaalaysaa si aad shirkadahan yaryar suuqa uga saarto. Markaa ma isticmaali kartid lacagtaadii hore oo suuqa kama dhigi kartid monopoly. Dowladdii baa markaa waxay la taagan tahay xisaab. Haddii marka ay dowladdu meesha ka baxdo, shirkadaha waaweyn kuwa kale burburinayaan. Markay kuwa kale burburiyaanna, iyagaa suuqii monopoly ku qabsanaya. Sideedabana adduunka shirkadaha waaweyn wadamada waxba ma soo geliyaan. Waxaan corporate la yidhahdaa dalka iyo dadka iyo midnaba uma roona. Marka ayaa u roon shirkadaha yaryar, 10-ka qof ka shaqeeyaan, afarta qof ka shaqeeyaan, shanta qof ka shaqeeyaan. 80% dhaqaalaha wadamadu waxaasuu ku socda. Innaga markaa maxayna haysta? Waxayna haystaa shirkadihii waaweynaa oo imika samaysmay oo aan sharcigii qabanayn, oo iyagu xitaa dowladdii bay noo yeedhinaya oo wasiiradii keensanaya. Halkaa marka la gaadhana waa halku waddanku ku burburo. Sababta waddanku ku burburaya waxay shirkadihii yaryaraabay suuqii ka saarayaan. Shirkadihii yaryaraa markay suuqa kusoo hadhaan, iyagaa kusoo hadhaya. Markay iyagu kusoo hadhaan, monopoly bay ka dhigayaan, waxay doonaan bay siinayaan. Waa tan iminka lagu leeyahay shirkadihii baa isku biiray korontada. Waa ka mamnuuc adduunka laba shirkadood oo tartamayaala oo isku nooc ah inay tartamaan. Haddaad tuulo hadday laba makhaayadood oo quroo shaaha lagu iibiyaa ka furan yihiin laba
Heshiiyaan dhe, inay dadka u heshiiyaan, inay tartamaan hore inay u heshiiyaan.
Maya, inay isku biiraan tartamayaasha shirkadaha isku nooca ah. Tusaale ahaan oo kale, imika sidii kuwii laydhka oo kale, inay isku biiraan adduunka waa ka mamnuuc. Markay isku biiraan, tartankii baa meesha ka baxaya. Markuu tartankii meesha ka baxo, dee automatically monopoly buu noqonaya. Innaga waxaa kasii daranba markay iyagu isku biiraan, haddaad tidhaahdo suuqii aad
Aad baad u mahadsantahay. Galaal, dabeetana Haladayg baan siinayaa. Sidaasaa isugu xigaysaan. Dabeetana Aadan hadal baan siinayaa, isna bisinkana waa kusoo noqonayaa. Galaal, miyaad wax ku darsanaysaa? Galaal waa mashquul baan malaynaya.
Caabiyow, anaa su'aal baan weydiinayaa Doctor Mumin ha ku darsaday intaa yara dhamaystee. Doctor Muminow, saddexdan xisbiye ina wereeriyey inaynu ka takhalusno, ma see u eg tahay oo aynu helno qof yani hoggaanle oo bulshada ku dhex jira? Waayo dad badan oo waxaa jira dee wanaagsan oo si wanaagsan u hogaamin kara dalka, meel layna gaadhsiin karaa oo ku dhex jira. Saddexdan monopoliga inagu haysta, bal ka warran haddaynu ka takhalusno? Wada shacabka awoodda shacabku ay mudaharaadaan, idhahaan ma doonayna saddexdan xisbi.
Maya, horta saddexdan xisbi, xisbiyadan anigu xilligan xaadirka iminka lagu jiro, qofaa muudka ka soo baxay codka soo noqonaya. Xilligan xaadirka iminka lagu jiro anigu baba aaminsan inay doorasho galo. Maxaynu doorasho u gelaynaa? Waabaynu dhimanaybe, xageenu joognaa? Aakhira sariirtii dhimashadaynu saaranahaybe. Xilli aynu doorasho galaba ma joogno. Waxaan u baahnay doorashadaba wax walba intaynu joojino inaynu nidhaahno waddanka qof kasta inta halkaa tunkaa lasoo qabto lagu dhaha khasab ku shaqee.
Macal kuwa qurba joogta in la yidhahdo isi soo diiwaan geliya oo nin walba kusoo diyaar garow 3 bilood ama 4 bilood inaad waddanka u shaqaysa. Haddii kale never cag ma soo dhigaysid. Hooyadaa wallaahi waxaad kula kulmaysaa Dubay ayaad u kaxaysanaysaa ayaa Addis Ababa. Haddii kale nin walowba iyo gabadh walayba kusoo talagal. Haddii aanad shaqaynayn oo aanad imanayna, iibso waqtiga, soo dir lacagtii lagu samayn lahaa. Waxa in horta emergency waddankan la geliya baynu u baahana. Xisbiyada markay noqoto, xisbiyadu waa meelahaynu ka dhimanay. Waddankeena dhibaatooyinka ugu waaweyn haystaa waa xisbiyada. Xisbiyadii baa dictatorship noqday. Saddex nin baa xisbigii qabsanaya, iyagaa hor fadhiya. Dadkii waddankan soo geli lahaa ee wax soo gaarsiin lahaa ee shaqayn lahaana uma ogola. Hangool bay la hor fadhiisanayaan. Adduunka waxaa loo baahan yahay waa laba midun: in uu noqdo independent, inaynu samayno independent candidate oo qofku iskii isagoo u socdo uu si sharaxi karo, hadduu dad soo helo uu markaasi sharaxi karo, iyo in la yidhaahdo, adeer, xisbigan guddoomiyaha haydiin xidhnaada hadduu doonayo, laakiin musharaxiinta waa inay furnaadaan oo dadka golaha dhexe ku jiro oo dhami ay dadka Somaliland u tartamaan, oo nin waliba uu yidhaahdo madaxweynaan noqonayaa. Dabadeetana markuu ka ugu codka badan leh gobolladoo dhan dadku codka siiyaane ay taageersan yihiin ayaa xisbiga imika sida dee Maraykanka iyo adduunyada kale, qofka dee taageerada dadka heluunbaa xisbigu sharaxaa, laakiin qof sanka lagaama gelinayo qof. Marka xisbiyadeennan gebigoodaba waa inaynu dib ugu noqono sidan ay u shaqeeyaan. Inama anfacayso, waa dictatorship. Saddex qof kala doorta dee saddex qof un baynu ku khasbannahay. Ma waa maxay dimuqraadiya laynoo sheegaya? Ciro iyo Faysal iyo Muusaynu sanadkii lasoo dhaafay ku khasbanayn, sanadka soo socdana saddex kalenu ku khasban oo la odhanaya saddexdaa kala doorta. Somaliland waa 7 milyan, maxaa saddex igu khasbaysaa? Yaa ilaa xisbiyadan waxaa loo furtay inay dadku fursado ka helaan. Marka aad baan idin salaamaya.
Aad baad mahadsan tahay.
Oo
Bisinka waxbaad ku darsan.
Inaadan wax yar baan ku odhanayaa ee Dr. Muminow, markii hore la iskunayay qabiilka lagu eryanayay ee ummadda la xaaqay ee ciidanka qaranka la basaasiye la dhibaataynayaba lama odhan saddex xisbiye. Iminka saddexdeed xisbi maxaa kasoo uray? Maxaa war jeclaa kasoo urtay miya? Wax la samaynayo, wax la baabiinaya ma jirto. Saddexdana waa jiraya, saddexdaanina Habar Jecla mid baa la dooranaya. Wallaahi iyo bilaahi, haddii kale Somaliland jiri mayse, waa in lagu kala tago.
Waxay dee maad fahmin ba inaad arrinta meesha
Bisinka iyadu qabyaalad bay ula carartay.
Maya.
Bisinkaay.
Bisinkaay, bisinkaay, saddexdan xisbi maya.
No, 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 no.
Maya.
Qabyaalad ma isnaabad Qabyaalad isnaabad qabyaalad inaadan qabyaalad hadday tahay
Saddexdan xisbi. Maya, maya. Maya, maya. Bisinkaay, bisinkaay, bisinkaay,
Dee topiga inaadan bisinka naga waalin inaad
War bal yar u kaadiye.
Su-aashaa ka jawaabaysa.
fahmin inaadan.
Dee inaadan in yar maad sugtaan, bal yar isuga bal.
Maya, su-aashaa kaaga jawaabaysa.
Qabyaalad hadday tahay n waxa weeyaan food cadeey inaadeer raggii shalayto raggaaga leynayay ee xasuuqayay ee basbaaska afka ugu gurayay xiniyaha ka jarayay, maa tirahdeen waa reer abtigay, mana soo dhaweyseen. Marka qabyaaladu waan ku leeyahay ha shaqayso, dhiiguna biyo maaha. Anigu Habar Jeclaan fuushanahay inaadeer qabiilka waan ka tegay. Anigu Somaliland soo lama dayn waayin, soo lama odhan inta lasoo fadhiistay haddii aanu fuuli weyne Somaliland ma jirayso.
Haya imika bisinka haya bisinka mana maqlaysaa inaadeer?
Dadna waxaa leenahay saddex War inaadeer war waan ka baxay inaadeer.
Laa ilaaha.
Barbalcaabi u kaadi.
Iikaadi, iikaadi, fooda caday, ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Bisinka inaadeer.
Aniga dee arrintaynu ka hadlaynay arrin guud baynu ka hadlaynay.
Waa ka baxay, ka baxay caabiyo.
Hadda murankeena kumaynaan jirin arrinta guud aynu ka hadlaynay.
Bal u kaadi caabiyow ila waa khaladaan aragnee.
Qodobka dee inaadeer haya.
Maya, inaadeer ii kaadi ashto, please. Please ii kaadi.
Maya, food caday isu jawaabi food caday isu jawaabi maysaan.
Inadeertay waa inadeertay iida. Inaadeer waa inadeertay iida.
Maya, isuma jawaab maya.
Ku fogaan maya.
Maya,
Laa xawla walaa quwwata illa
Aniga abtigay inadeeray macaanay, aniga abtigay.
Dee maya, isu jawaabi maysaana luuqa isugu jawaabi haddaad doonaysaan inaadeer.
Ama basbaas ha waxa ku guro ama xabad waxa ku dilo.
Waa bal u kaadiye bal horta waa bal u kaadiye.
Aniga abtigay de waa abtigay birina ma maydho.
Food caday Food caday u kaadi, food caday.
Qofkii i dhalay.
Ukaadi inaadeer, anigu ma garanayo
Food caday u kaadi.
Go to hell inaadeer.
waxaan ka hadlay.
I don't even care abtiga, anigu abtiga waxaan u aqaana.
Bali ukaadiye ilma adeeraya horta ixtiraamka maydaan noqon ilma adeeraya.
Waaye. Waaye caabiya, sorry inaadeer. Dee waxaa tidhi hadale mana had odhan hadal mana ha odhan.
Ha ilma adeer waxaynu ka waxaynu ka hadlay ukaadiye inaadeer
Annaga naqaska inaadeer hanagu jiidhina amaan hadalna amaan iska aamusno.
Dee maxaa imika arrin baynu ka hadlaynay guud ahaan oo Somalilandna waxaad ina geenaysaa kilomitarka intaad jarteen baa reer ina geenaysaa durbaba naga daayeen.
Dee maya Inaadeer, anigu waxbaan ka hadlay oo waxa la yidhi saddexdan xisbi hala baabiye. Anigu waxaan horteeda loo baabiye.
Saddexda xusbi yaala ma reer baale? Saddexda xusbi miyaa Somaliland aanay lahayn oo codka Somaliland aanay ku soo bixin?
Dee soo lagu shaabadaynayo maxaa maanta looga hadlaya?
Saa leeyahay.
Maxaa shalay loo odhan waxa la baabiye?
Dee maya Berri toole saddex nin oo qabiil kalaa baa imanaya.
Laa xawla.
Saddexdan xisbi leen weligood way jirayaane maalinta horta dhegeyso eeg eeg.
Inaadeer way joogaya saddexdana joogaya nin baa lala dooranaya.
Maya, saddexdan eeg, adigu 10 sannadood baa ka hadlayna, 100 sannadood kabacdi saddexdan baa joogaya. Kuwa aad adigu kuwii shalaya qaar ka xumibana way imanayaan. Annagu markaa kama hadlayna mabda' guud baynu ka hadlaynaa. Waxaynu ka hadlaynaa xisbiyadan monopoliga dadka noqday ee qofku uu iska haysanayo. Somaliland dani uguma jirto. Waa inaynu markaa isla fahnay inaadeer qofkii Somaliland waa in la furo xisbiyadan oo qofkii ugu codka batay ummadda reer Somaliland ay yidhaahdaan kaasaanu rabnaa, waa inuu xisbigu ku qasbanaado. Eeg, iminka xisbiyadii baa ina khasbaya, laakiin waxaynu doonaynaa inay shacabku xisbiyada khasbaan Oo qofkii cod badan bisinka intay xisbi gasho, iyadoo golaha dhexe iska fadhida, ay taa lisan, anigu dadka reer Somaliland bay kiiskayga u bandhigaya, deetana ay gobollada Somaliland oo dhan tagto, 20 kalena ku dhinac yaacaan. Qofkii markaa ay dadka reer Somaliland yidha ugu codka bata uu xisbigu ku qasbanaaduu yidhaahdo bisinka ayaa ka cod badan Muumin, markaa anagu bisinkaynu ku qasbannahay oo codkii sidaasuu inoogu jira. Ta adduunku u shaqeeya waa sidaa.
War Muuminow, Taasi waa qiyaamaha marka dumar la doonanayo inaad eri naga daayo sheekada qabiil bay maanta taagantihi nin kastoo qabiil anigu ku sheegay inadeer Aniga oo dumara
Dee adigu horta inaad tusaale marka loo soo qaato eeg, marka horta wixii tusaale loo soo qaato eeg horta eeg bisinkay.
Muuminow, inaadeer naga daayo baasha wareejiya.
ayaa la yasayaaye inaadeer Haddaba ha inaadeer, anigu waxa weeyaan aniga oo dumara cidina waxba ima ogola, inadeerka baan waxay ogolayn, laakiin waxaan leeyahay haddii ay soo dhaaftay waxa weeyaan sheekadii lalahaa Somaliland iyo democrat hadday soo dhaaftay oo waxa weeyaan nin kastaaba uu maalinta uu yimaado uu meeshiisa wax marsanayo, dee waxaanu leenahay waxa weeyaan qabyaalada ha la soo dhaweeyo, gooyo ha loo cadcad ha loo xidho. Saas anaa anigu leeyahay, waa ka baxay.
Waxaa watay Somaliland ba qabyaaladaasaa curyaamisay, waxa baabiyaba waa qabyaalada. Haddii qof waliba odhan lahaa Qabyaalad weeye, qabyaalada ay baabisay weeye.
Ma joogtaa? Ma joogtaa? Iikaal muud gal. Food caday Food caday muud galina. Haladayga ma joogtaa? Ka soo bax muudka, haladay.
Salaamay adiga saxaabta waan idin salaamay.
Waa kaa qaaday.
In adeer, waxa weeye horta duruufaa jira. Waxaan waa dimuqraadiyadda iyo systemkan iyo waxaan waa wax inagu cusub. Marka waa butuluqsi waxaynu si sharciya inuu gaadho way adagta. Dimuqraadiyadeena iyo doorashadeenu waa doorasho huwan, qabiil huwan. Xisbiyadu ma laha awood, walaalo. Muuminow, waxaa jirtay xilligii Siilaanyo, Allaha u naxariistay, xisbiga Kulmiye ayaa laga soo sharaxay jifidayada laba nin baa mid xisbigu doonayay. Xisbigu markuu doonayay waxay yidhaahdeen, anagu ninkanaanu rabnaa xisbi ahaan, xisbiga la soo halgamay, u qalma, aqoonteeda leh. Reerkayagii way qaadeen, waxay yidhahdeen anaguna kanaanu wadanaa, midaan laba garanayn. Waxay noqotay jiq iyo jiq bay noqotay. Waa hadda jifidayda garo. Dabadeedna waxaa dhacday Siilaanyaa la yaa raxma wuu ku adkaysta.
Isug halka Halka markaad marayso, haddii xusbigu go-aankiisa qaato, yidhaahdo anagu qofkan ayaanu qaadanaynaa oo reerka ignore saaro, maxaa kaga xumaanaya?
Dee wuu saaray ba ay dhegaysadee. Siilaanyaa la yaa raxma, ninku Cali Mareexaan buu ahaa, ninka kalena wuxuu ahaa nin la yaahaa Jaamac, wuxuu ahaa Jaamac Hebel baa la odhan jiray. Labaduna waa Maxamed Axmed oo waa jifo hoose isleeyihiin, midna waa Raaga Maxamed, midna waa Badeed Maxamed. Marka Cali Mareexaan buu aan qale ee ku adkaysanayay alla yaa raxme ee Siilaanyo. Dee reerkayga way qadan, waxay anaguna ninkan nin la garanaya maaha, dadku garanaya, xisbigu garanayo. Marka madax dee Allah yaa raxma, nin aqoon-yahan oo siyaasi oo xeelad dheer buu ahaa. Wixii anagu kanaanu sharaxayna, reerkayaga way cadhoodeen. Intii wadatay waxay qabteen xisbiga UCID. Horta nasiib walaan gabadii ninba way soo baxeen. Kana Kulmiye ahaan baa loo soo saaro, dadkii Kulmiyaa soo saaray, cid kastaba ahaatee iyaga koodii tunka ku qaateen, laakiin Siilaanyo wuu ku adkaystay, alla yaa raxme. Ma garata? Marka awood xisbiyadu leeyihiin, isagu dee tamartiisa awooddiisu isticmaalayay madaxweynuhu, awooduu leeyahay ma jirto kartile uu sidaa go-aan u gaari karto. Ninka maaragtay hogaamiyaha ka ah xisbiga wuu baqayaa, wadnaha kurkuraya. Reerkan xisbigu halkuu awood ka yeelan lahaaba oday yaroo halkan oo koofiyad leba halkan u fadhiya oo odhan iyaga reer hebela oo miyaan weyne. Xisbiyadiina wax xadaynayaa ma jiro la odhanayo dadka noocaas oo waxay heshiis ku yihiin ma jirto. Dabeedna haddaad kii kale xisbiga kale afka saa u kale ayuu odhanaya oo maantuunkayga ku qaato, xisbi hebel baanu kasoo sharaxanayna. Marka horta xisbiyadu waa xisbiyada noocaasa, waa xisbiyada odayadu awoodda leeyihiin. Ninkii wanaagsanaa ee wax inoo tari lahaa xiniyaa waxa hayo odaygaa yare halkaa ku sita cuumamada.
Odayaasha Odayaasha xusbiyadu yagaa siiye awoodda odayaasha, soo maaha? Oo halkii karti iyo xeelad iyo fishin la iman lahaayeen ayay majority siyaasiyiinta xusbiyada hor socda ka dhigteen gabood, soo maha? Ama bakoorad ka dhigteen odayaasha awoodda siiye.
Maynader mayna Iisug inaader, wixii xog unbaa laga hadlaa. Anigu intaan gaadhsiisantahay aqoontayda iyo wixii aan goobjoog unbaan ka hadlaa iyo waxaan soo baadhay, labadaas unbaan ka hadlaa. Anigu sidaydaba wixii aan goobjoog u ahaa unbaan ka hadlaya anigu iyo waxaan soo baadhay, laakiin tan goobjoog baanu ahaa. Xisbiyada halkay ka qalloocatay arrinteenu waxa weeye 2002-dii doorashadii golaha deegaanka waxaa lagu soo baxayay kuraasida xisbiga. Xisbi walba intuu kuraasida gaadhayo baa lagu soo baxayay niyo. Maalintaasa inta loo fekeray oo waxaa la yidhi 60-kii baa lagu salaynaya, xisbigii shan kursi helaya dadkiisaa soo saaraya, xisbigii hal kursi helaya, saasay ahaayeen.
Halkaasay ka carareen oo dabadeedna waxaa dhacday in, maxay ahayd toy, markii ka dambeysay la yidhi sidanu ina dhaqi mayso. Sababtana maxaa keenay? Saddex baa reer kale reer hebel uga soo baxay xisbi Udub, saddex waxa uga soo baxay reer hebel, waxa uga soo baxay xisbiga maxay tahay, Kulmiye. Saddex baa xabad baa wax uga soo baxday Hormood, xabad baa wax uga soo baxday Sahan. Wixiiba reerkii intay tageen bay golihii deegaantay qaatay, shaadharkii isula baxeen, qabiil baabay ku doorteen maayirkii. Reernima halkaasay isu bedeleen. Markaa dadkaa waxa qasayeen xisbiyaduna maalintaasi qalloocday waxay in xisbinimada lagu joogo balaayo kasta xisbiga la iska soo sharaxo, markaasuu xisbigu awood yeelan lahaa. Laakiin markay reer noqotay.
Laakiin haladayga inaadeer su-aasha caabaan mar dambaana daba istaagayahay. Ninka Asxaabta waxaynu u samaysanay inuu qabyaalada kaga baxno aynu u samaysanay, ma garanaysaa, oo aynu dimuqraasiga foorq karayno ayaynu u samaysanay.
Soco.
Ninka siyaasiga ah ee guddoomiyaha xisbiga ah wuxuu kugula noqonayaa qabiil buu kugu celinayaa. Odayadii buu u tegaya, wuxuu odhanayaa "Waxaan kaa doonayaa," intuu gacanta u dhibo sidii gabadhee shukaansado, "waxaan kaa doonayaa oday adeer, suldaan adeer, hebel adeer, caaqil adeer, reerkaagii baan kaa doonayaa." Waxna wuu u laabaya, waxna wuu u ballan qaadaya. Caaqilkii iyo suldaankii uu u tegay ninkaasu wuu ka ballan qaadaya inuu reerkiisa u keeni doono. Annagana odaygii oo maqiiqanoo koofiyadda tuurayo le reer hebel baynu nahaday, reer hebel nahaday, reer hebel nahaday, reer hebelna ha nagu soo noqonaya. Annana waxaanu is odhanaynaa dee odaygiinii iska ixtiraam oo dee bal meeshuu idinla doonaya idin wado dee raaca. Markuu iyada xisbigaas aynoo
Kan waa kii 2024-ka.
Walaala isu haladayga aan kuu jilciyo adigu
Dee Yuusuf, maan dhamaysane, maan dhamaysan.
Dee maya, anigu adaaba rabaa su-aal yeeshaa inaan ku weydiiyo.
Dee sug horta, hay su-aalina, hadal baan haystay.
Waayahay.
Inaa dee xisbiyada 24-ka iyo 25-ka waaba waa layday haygala hadle. Xisbiyada asaaskoodii markii la asaasay vision bay lahaayeen, mission bay lahaayeen, goals bay lahaayeen. Rag ujeeddo u asaaso aqoon-yahanaa bay ahaayeen. Intii isku aqooniba meel xisbi bay toddobadii xisbiya ugu horreeye la furay ee ahaa Sahan lahaa, ee lahaa Hormood lahaa, yaa watay? Cumar Cartaa Hormood watay. Asad yaa watay? Salebaan Aadan baa watay. Soomaanad garan. Kulmiye yaa watay? Axmed Maxamuud Silaan, allahu naxariistee, baa watay. Sahan yaa watay? Waxa watay Gaboose. Niyo waxa weeye dad aqoon-yahana oo wax ka go-an yihiin oo dalka inay bedelaan baa hogaaminayay. Waqtiyadan iminka sida loo bedelay may ahayn, laakiin yaa bedelay? Beecadii baa bedeshay. Yaa bedelay? Duruuftii baa bedeshay. Yaa bedeshay? Wixii aynaan garanayn baa bedelay. Xisbigu maalintaas ahayd in xisbinimada lagu adkaysto. Xisbiga maanta waynu kula xisaabtami lahay, laakiin xisbi reer tunka ku sita siyaasigaaga inaadan qabyaalada sidaa oo markuu xisbiga la yaho war naga tacanda dowl yahow cararayo, reerkii intuu tago odhanaya xisbi kalenu iska soo sharaxayna. Ku socda haddaba, waan ka baxaya.
Okay, halkaasaan taa ku joojinaya. Xisbiyada kaba inaan hadlayn imika. Garab nuglow ka soo bood ama Galaalow, waxaan rabnaa.
War waa idin salaam, waa idin salaam.
Ha isu Galaal baa soo noqdabe, kaa yar horeeya inaade adoo raalliya. Waxaan rabaa Galaalow, si arrintaynu ka hadlaynay hore, Muumin iyo Garab Nugle dhinac bay fikradda isaga dhow yihiin. Waxay leeyihiin dadku sida looga baxaa xaaladan waa in khasab lagu shaqaaleeyaa oo la yidhaahdaa dadka wayna shaqaysaan, si dadka Somaliland shaqadana u fahmaan, xaaladahan ku jirnana ka baxno. Wixii kaa raacay ku dar iyo saad u aragta adigu.
Horta inaadaro aad bay doodayaashii habluba u mahadsan yihiin oo de waxbay rogrogeynaa, waxba gacanta kuma hayna inagu. Dadka gacanta wax ku hayaa waa madaxdeenna aynu dooranay.
Absolutely. Haddana aragtideena halkaa aynu maalin walba ka dhiibano, anigu waxaan arkay kuwaynu u naqaano xildhibaanadii iyo wasiirada aynu wada hoos fadhiyo fekerkeena ku hadlayaan arkay. Waxaynu halkaa ka nidhaahno ku socona.
Inaadaro dunida horta nashqada waa la kala xadaayo, de aragtida waa la kala xadaa. Waxaa laga yaabaa aragtiyo badan, dad badan oo de madax sheeganaya inaanay aqoonba u lahayn aragtiyadoo dadka social media jooga ee qolkaagan iyo qolalka kale ka midkaa inay ka ugaadhsadaan, oo fakaro badan oo dadku ka hadlayaan baad arkaysaa dowladdu ku dhaqaaqaysa ama madaxda ama dee ganacsataduba wax ka bedelayso. Marka koley dadku dee hadal maskaxdu dadka unbay ku jirtaa. Wani anigu ma aaminsanay fakarkaa garan ugula aaminsan iyo doctoorku oo dad qasab lagu shaqaalaysiin karo Somaliland joogo, cid ay shaqaalaysiin kartaa ma jirto. Warshadii sibidhkaynu dhisi kari weynay oo de jijaaristii dhistoo dad badan ka shaqayn lahaa. Dhulkii kalluunka la dhisi kari waayey. Marka ma aaminsanay dadka reer Somaliland dad u diyaara inay wax qabsadaan ama ay wax beertaan ama ay xoolahoodii noolaayeen de ku ganacsanay oo lahaynba ay dib ugu noqdaan. Oo dee iminka gobolka Togdheer oo kale haddaad usoo noqoto, Gobol xoola dhaqataa buu ahaa. Dee dhirtii iyo nabaadkii baa guuray, biyihii ciidama xidhato, beera ma samaystaan. Dee haddaad gobolada galbeedka u timaadana waa saasoo kale, dadkii magaalooyinka unbay isugu yimaadeen. Oo inaad dadkii magaalooyinka unbay isugu yimaadeen. Marka ma jiraan dad Somaliland ku nool oo cidi qasab ku odhan karta ku shaqaalaysiinayso ama qasab lagu shaqaalaysiin karaa ma jirto. Laakiin dee dadku meel fiican bay marayaan oo waxna way barteen, aqoonna way leeyihiin. Marka laba waxun baan anigu aaminsanahay inaynu wax ku badbaadin karno, waliba dadkeena qurba joogga ee dee intaynu qurbaan nimi oo talaagada caanaha kala soo baxno, jiis cunnay oo soo shaqaysanay, anigaygana waa soo shaqaysta 12 saacadood, inaynu dabeedna halkan nahno dadka qasab ha lagu shaqaalaysiiyo, inaa la geeraar bay noqonaysaa. Dadkan maqaadaa madhargaanka ku badan, xamaaliinta ku badan, dadka kooryoonada wax ku iibinaya ku badan. Inaadarow dadku de waa dad imika dal de imika uun cagaha isku soo taagayo, dadku ay indhu u furmeen oo ictiraafna helay, iyaguna dadaalay intii karaankooda. Laakiin ma jiraan dad qasab lagu shaqaalaysiin karo oo lagu odhan karo beera fala oo beera sameeya oo beera qoda oo ama ma jiraan. Marka dee dadkeena reer Somalilandna mabaha dad cidi u talin karto.
Okay, Halkaa markaad marayso adoo raalliga, sida aad sheegtay reer miigii waa tan imika laga soo wararaybo. Waxaaba anigu xogahaasaan helayo, dad baaba ka macaasha oo yidhaahda hay-adaha lacag idin siinaya kaale marka abaar yari dhacdo. Dabeetana qofkii waddankiisii jooga baa lagu leeyahay waddanka dhexdiisii uu barakaa ku noqdo oo dabeetana saliid iyo waxaynaan garanayn ganaca loo gelinaya oo halkeer buu fadhiyaaba, waa qofkii maxbuus baa laga dhigay. Dadka wacyigelin miyaan loo samayn kara in la yidhaahdo nabaad guurka si uu u yaraado, si uu biyaha soconaya u yaraadaan, dhulkii waa inaad xitaa biyo xidheena samaysataan, tuuladii kasta iyo inta joogtaaba isku tashada. Wacyigelin qofka marka maskaxda laga dhiso waxbuu ku dhaqaaqaya. Bal ku soco.
Inaadana horta dadka wacyigelinta samayn kara waa laba qolo uun saan aaminsanahay. Waa qolada saxaafadda iyo siyaasiyiinta oo dadka de codka u doonata ama iyo dadka qurba joogga. Dadka qurba jooggana waad ogtahay oo marba anigu waxaan aaminsanahay dadka qurba joogga ay inay yihiin dadka dadkiina hiyikiciya waxna aan ku tarin. Waa aragtidayda galaal ahaaneed oo waayo dadka iminka waddankii jooga haddaad u tagto waa dad wanaagsan waxay hayaan.
De sawirka safiirka maan araga, waa kee? Cadow jabiyow, kor baan kuu soo qaadaya markaasaad noo sheegaysaa. Ku soco.
Safiirnaha inoo saarin ee inoo wada sheekada. Safiirna war naga jooji bal safiir lahaanine.
Marka anigu waxaan aaminsanahay dadka waddankii jooga siyaasiyiintan marba dadka doonaysa inay u codeeyaan dee marba ama xusbiya ha haysteen ama siyaasiyiinta hore dee dowladaheenni hore kusoo jira ha noqoto ama madaxdii hore ha noqoto, kuwaasaa loo baahan yahay inay wixii ay arkeen ee fakera dadka ku gudbiyaan. Iyo dadkan saxufiyiinta ee dee maanta oo dhan wareegaya, qof un la daba socda ee la wax ka jawaab, inay dadkaasu noqdaan dad dadka wax ku celiya. Waayo dadkeenu 80% dad wax loo sheegay u nahay, ma nihin dad iyagu wax keena 80%. Anigu saan inagu arkay oo waayo wax laga yaaba caabi qolkiisa maanta in 200 oo qof iska daawanayso, hoos fadhido, ay dhegeysanayso. Waxaa lagu hadlayaana kolley dadka wuxuunba u taraya. Marka anigu waxaan aaminsan yahay wacyigelin baa loo baahan yahay dabadiiyo gudabaa, inaynu gacmaha isqabsanno. Wixii tegey way tageen. Soomaalidu waxay taraa wixii tegeyna waa laga samraa, wax joogana waa
Soo noqo. Ejay khadkayga xuno waan ku waayay markaan ku soo qabtee. Soo noqo mar labaad, gacanta soo taago, ku soconaa.
Wixii tegey waa wax tegey baa layidhi, waxa joogana waxa layidhi waxa soo socdana waa loo meel wax dhigaa baa layidhi, waxa joogana waa laga taliyaa. War maanta dowladdii Somaliland ictiraaf bay haysataa, meel fiican bay maraynaa, waxay naga dhimeen waa jiraan. Waxaynu u baahanay baan anigu aaminsanahay inaynu horumar ka shaqayno godo iyo dabadba, inaynaan iskala gurgurka iyo inaynu marba cid dhaleecayna iyo inaynu nidhaahno madaxweynaha codkiisa ma dhegaysanayo, ma dhammaysanayo. Iyo war waa ninkaynu shalay dooranno, sanad iyo badh buu joogaa, dadkeennii baa doortay, cod alqabayadaynu ku dooranay, waa madaxweynaheennii. Inaynu ixtiraamno madaxdeennana markaynu hadlayno. Anigu kolley ayaa ku talin lahaa inaynu iskuna dayno inaynu wax qabsanno, insha Allah bismillahi kariim. Aadna waa idiin salaamaya.
Aad baad mahadsan tahay. Bal shariifadda miyaad waxaad aray kugu jiraan kariiri bay dhaqanaysaa waan u malaynayaa shariifadda maalmahan. Shariifadda ma joogtaa? Iimaan Ducaale, Iimaan Ducaale arbeekii ka dhigatay meesha garan nuglo ka soo bood.
War waa idin salaamay dhammaantiin. Iyo waxaad moodaan inaynu ku mashquulnay siyaasadda iyo instructionka dowladda iyo xisbiyada, laakiin aniga waxaan qabaa laba wax bay waddan ka dhismaan. Ninka politicianka waa inuu amba la yimaadaa inuu ku daydo waddan horow maray oo uu yidhaahdo waddankaasan wax kasta kaga dayanaya, amba waa inuu vision isagu leeyahay keenaa oo waddanka ku dhaqaa oo dee uu tijaabiya.
Waxaan idiin soo qaadaya ninka la odhan jiray Sulfaqaar Cali Buuto, Bakistan. Sulfaqaar Cali Buuto Bakistan saasuu eegay, wuxuu arkay waddankii oo aad iyo aad u fakhri ah, muddo yar ka hor Indiya ka go'ay, dadkii bakhtiyayaan, waddooyinka la jiifo ayuu arkay. Wuxuu la yimi fikrad, fikradii buu saa u eegay, mid kasta wuxuu ka qaatay wixii wacnaa. Wuxuu yidhi maxkamadaha, sharciga maxkamadaha waddanku waa Islamic law. Hadda eega, waxaan isu dhoweyn buu keenayaa, waa Islamic law. Dhaqaaluhu buu yidhi waa socialism, dowladda ayaa priceka goynaysa wax kasta oo la iibinayo. Doorashaduna waa democracy oo waa la dooranayaa. Waa saddexdii system ee adduunka ka jiray ayuu mid kasta meel ka dhiga. Markaasu ninkaas vision buu la yimi. Visionkii wuxuu gaadhsiiyey maanta Bakistan inay tahay dowladda qura ee nuclear bomb leh ee Islaamiga ah. Hadda ogow, dowlad rich ah maaha, laakiin vision bay keeneen, visionkii bay ka midha dhaliyeen. Siyaasiyiinteennu visionna ma leh, sharcigiina niyo intay waddan kaga daydaan ku ilaalin maayaan. Iminka halkan Foodcad waxay ka dhawaajisay inaad arti Foodcad iyadoo raalliga noqonsa oo kusoo halqabsada uune ma dhaliilaya hadalkeedii. Waxay tiri waddankeena tujaartiiba markii baaba uu ahaa gacanta ku qabatay lacagtii, dabeetana dowladdii bay ka xoog weynaatay. Ma aha in adeer, dowladdu kuma xukunto anaa ka xoog weyn taajirka. Tujaarta adduunyada way kasoo inay investment soo gashadaan way u yeedhataa, laakiin waxa weeye shuruucdii. Ninka taajirka markuu mashruuc samaynayo waa in uu waddanka u tagaa, waa inuu wasiirku ku yidhahdo, "Okay, mashruucan waddanku ma u baahan yahay mise uma baahna?" Wuu u baahan yahay. "Okay, imise qof baad ii shaqaalaynaysaa? How many people ayaad ii shaqaalaynaysaa?" Marka uu leeyahay imise qof baad shaqaalaynaysaa, waa in xuquuqda shaqaaluhu uu dejisan yahay, uu yidhahdaa qofka ma eryi kartid sabab la'aan, oo wasaaraddaad usoo gudbinaysaa sababtaad u ergeysid, mushaharada intaasuu qaadanaya, intaasoo saacadood buu shaqaynaya, xuquuq retirement buu leeyahay, superannuation. Yacni dowladdii waa inay shuruuc la timaadaa. Marka ninkii taajirku waa hoos imanaya. Ninka taajirku goormuu hoos imanaya? Marka shuruucda lagu dhaqo. Laakiin haddii aad tiraahdo ninka taajirku wuxuu doonuu samaynaya, dee siduu doonuu kugu soconaya. Ninka taajirka mashruuca marka uu furayo horta waa inuu permission haystaa. Why? Nin baa sibidh la siinaya, sibidhkii waddanka ayaa isaga khayraad looga dhigaya. Sidee looga dhigaa? Yuu shaqaalaysiiyaa? Imisuu mushaharada siiyaa? Cashuur muxuu waddanka kusoo kordhiya? Dowladdii mar kastaba faa'iiday helaysaa, dadkiina cashuur bay ka qaadsaa, isagiina cashuur. Laakiin waa inay la timaada siday u samayn lahayd dhaqaalaha. Maaha hebel ba iga xoog weyn. Aniga waxaan qabaa dowladnimada maynu fahmine, aynu dowladnimada fahanno. Dowladdu maaha saddex xisbi iyo waxan iyo instructionkeenoo dhan baa xun. Shuruucdiya maaha qofkii meesha fadhiisan, laakiin waa shuruucdii. Xisbi baa la odhanayaa wuxuu soo sharaxanayaa xildhibaano, saa leedahay qabiil baa soo sharaxanaya. Maaha. Sidee buu qofku iskaga soo sharaxi karaa xisbigu? Xisbigu miyaanu qawaanin lahayn? Qofkanu member haddaanu ka ahayn, sidee buu iskaga soo sharaxi karaa? Waa masbi inuu qofku member la yidhahdo, loo abtiriyo, la yidhahdo intaasuu member ahaa, intaasuu lacagta waddanka soo bixin jiray. Laakiin qof baa dhakada kaga soo boodaya xisbi UCID baan ka soo waayey xildhibaannimo, waxaan imanaya Kulmiyaan imanaya. Adduunka kama dhacdo in adeer. Xildhibaankeenii dadku soo doortay, ku soo doortay inuu Kulmiye yahay, ayaa baarlamaanka markuu tago odhanaya waan ka baxayo, haddaanu reer hebelnahay waanu guurnayo, UCID baanu guurnay. Shuruuci ma jirtaa? Yaa qabanaya ninka siyaasiga iyo ninka taajirka? Waa shuruuc. Waxaad leyrhka 4ta habeennimo u taagan tahay isagoo cas aan gaadhiyaal ma lahan oo boliis joogin, waa sharci. Waxa laga baqa ee adduunka la haga ee waddanka la haga waa sharci. Maaha qof, maaha siyaasi, maaha askari.
Maaha Awood waan ogahay waxaas oo dhan, haa.
Sharci. Marka aniga waxaan leeyahay waa in shuruucda waddanka la hagaajiyaa, waa in shuruucda waddanka lagu dhaqmaa.
Okay, waa mahadsanta.
Waa ka baxa.
Haladeegna way soo noqotay, kolley waxbaa ka raacay, waan kuu imanaya haladeegas. Mr Galaalow, toddobaadkii hore si u ka dambeysay, toddobaadkii hore dee xaalkaagu wuxuu ahaa waxaa laysoo qorayaa moogtay Galaal telefoonkii baa laga qabtay, telefoonkii baa laga qabtay. Haddii aadan nala joogin waxa weeye Guddiyada la magacaabay baa laygu daray weeye macnuhu ama xisaabba. Marka toddobaadkii horena waynu sogeynoo 2 toddobaad ka hor halkan dee ma sheeg sheegay. Maxaa maanta dhinaca kaleo waxaan ku uri, maasha Allah, si wanaagsan baad u hadlaysa, waana kaftan wey. Bal ku soco, maxaa isbedelay?
Adeero, waad mahadsantahay. Cidna telefoon gama qabanay, anigu xor baan ahay oo nin iska xoro iska wareega baan ahay. De maalintaana fakar yar baynu ka hadlayna, fakarkaana sidii markaa wixii soo dhex maray ee de aragtideeda un bay ahayd. Tana de waa tii guud ee Somaliland, oo ta guud ee Somaliland waa waxaynu wada leenahay, waa hanti dadka ka dhaxaysa in la toosiyo oo qofba uu dhinac kaga yimaado, rag iyo dumarba aynu isu keennaa waa muhiim. Waa halkan waa de ragba waa ku raggeeda la yidhi, de halkanba rag baa soo gaadhsiiyey, ama SNM ha noqoto ama 91-kii, 92-kii, 93-kii ciidamadii ha la qarameeyo, halkan de rag baa soo gaadhsiiyey. Marka inaguna inaynu ku darno sidaa gobola lama sheegayo sida caalamku u dhaqma, shuruucda u shaqayso. Shuruucda waxaan aaminsanahay anigu inuu baarlamaanka ay naga seexday qoladan sharci dejinta la yidhaahdo ee aynu dooranno ee weliba dhowrka jeer la doortay ayaa inaad horta u sababa in shuruucda waddanku shaqayn weydo. Ayaa u sababa oo waayo dee dowladdu waa fulin, laakiin dee shuruucda waxaa dejisa baarlamaanka iyo qoladan kale iyaduna dee garsoorka iyaduna dadka xukunta ama dadka kale xukumaysa. Marka qolyahaasa inaad noqday qolyo iska faliidha oo aan shaqaynayn oo aan sharciyo cusub samaynayn. Dee dalkuna waa dalkeennii, innagaana u maqan. Marka inaynu toosino wixii ka dhiman la sheega.
Aad iyo aad baa u mahadsantahay, gobonnimo, gobonnimo. Haladeygay kolley waxbaa kusoo yar hanqaaray. Waxaan siinayaa Iimaan Ducaale iyo Ilwaado inoo timi iyaguna oo aan salaamayo. Ma halkiiba aad doonaysay garan gule inaad wax ka yar daba tagto, maxaa la yidhaahdaa, xusbiyada markuu taabtay? May maqlaysaa haladeygay? Odaygii baa la soo hadlay.
Caafiyo Intaanay aday soo gelin.
Ku soco inaad bisinka ku soco.
Qali anigu maya, ku socon maaye. Waxaan doonayaa inaan Caabi sii salaamo. Caabiyow, anigu runtan ka hadla, aniga runtaa laygu yimaadaa, laakiin wanaag hayo qol baad haysataa ma doonaysa inaad waxyaalaha qaad maqasho. Marka anigu runtayda mar haddii la diidan yahay, inaadeer waan idin salaamaya.
Bal inaadeer waaye, sug bal, ha sug horta, eeg bal runta inaadeer wad eeg. Imika waxaynu ka hadlayna waadna dhegaysanaysay, gabadha aqoon-yahana baa tahay.
Maqlaya.
Marna ha sug inaadeer, marna waxa weeye arrimo gaara baa lagu jiraa oo degaan iyo haddaa la ka dhigo ama dee kariiradeenu dhaqano. Dee marba inaadeer miyaanay ahayn waxa aynu ka hadlayno markaa inaynu la jaan qaadno inaadeer? Ila markan iminka waxaynu ka hadlaynay iminka arrin guud.
Inaadeer way tahay, laakiin waxaa loola jaan
Arrin guud, ha arrin guud baynu ka hadlaynay. Haddaynu 90 digreynteenu wareejino, haddana xaafad istaagno, dee waynu khalkhalaynaa inaadeer. Kuma diidana aragtidaada inaadeer, waa kugu ixtiraamaya.
Inaadeer haddaba maya, anigu maaha aragti, maaha aragti dee waxa weeyaan qofku aanu fahamsanayn maaha. Waxa weeyaan dowlad Somaliland weli maynu gaadhin heer aynu democrats ka hadalno ama aynu tiigsano adduunka meelahan mataqaanaa dee laga yaqaano ee dee dowladaha soo ahaa years iyo hundreds, xitaa haddaanay dowlad ahayn ilbaxnimada adag lahaa. Innaga meeshaynu waxa weeyaan qabiil iyo qabyaaladba futada la is haystaa. No matter sida Somaliland ugu dadaasho, waxa weeyaan qabiil baad always ku shaambadaysan tahay. Marka aynu korayba anigu waxaan leeyahay aynu iska dayno, weliba reerkan war jeclaan leeyahay, aynu iska dayno demoqraskan iyo waxaan khiyaaliga ah aynu ka sheekaynayno. Dumar baa la shaqaalaysiiyey, maxaa lagu shaqaalaysiiyey inooma sheegin. Macalimiin baa dumar laga dhigaya. Waxa weeyaan tirakoob ku samee, laakiin adduunka marka waxa uu madaxweynuhu kuu sheego waa laga daba tagaa. Iminka adiga maqlaya Morris, iskuulla xaggaa laga furay, xaggaa laga furay, xaggaa laga furay iskuulla waxay galbeedka.
Xalay waad naga maqnayd baan u malaynayaa. Madaxweyne wuxuu yidhi 36 iskuul oo farsamo gacmeed baanu furnay xalay halkan. Dee waad naga maqnayd baan u malaynaya, waanu dabagallo, hal iskuul waa naloo sheegi kari waayo meel laga furay. Waxaa la yidhi 300, ha si waxaa la yidhi 300 oo guri baanu dhisno, dad aanu u dhisnay danyara. Gurigii guryihii 300-dii ee guri ee DP World dhistay, shirkaddan Imaaraadku dhistay, maxaa la hay'addan Imaaraadku ee aynu wada daawateen Berbera laga dhisay mooyaane waana weyne wax kale. Waxaa la yidhi intaas iyo kun iyo intaasoo boqol iyo intaasoo caafimaada aanu soo saarnay, waxba waanu weyn. Marka dee waxa xalay halkan waad naga maqnayd baan u malaya. Waxaan odayga ma wax khaldan baa loo soo qoray? Maxaa khaldan?
Marka de waanu ka hadalnay, ma ogtahay?
Inaadeer, waa waxaan kuu sheegaya, caafimaadka hadday timaado, dhakhtar soo Burco lama dhex dhigin, dhagax dhigin oo naguma odhanin, haddana dib baa loo samaynaya. Inaadeer, waxaad garanayaa dhowr sano ka hor wuxuu inoo sheegayaa Morris, markaanu dowladdeenu nimaadno waxaanu shuraako dhakhtara ah baanu dhisaynaa, halkaasaanu Hargeysa ka dhisanaa. Maalin dhaweeta waxaan arkayay qadan qaran oo xayeysiinaysaa oo tidhi halkan haddaad timaado intanoo dhakhtarkana kale. Waxa weeyaan lama ogola, ma ogola dee dhakhtarka haddaad dhakhtar kala dhisto, Burco ka dhisto mid weyn, dee dadkii barigu iman maayaan, halkaas isugu shubmayaan, waana meel dowladeed oo free bay noqonaysaa. Marka ninka ka dagaalamaya waa dhakhtarkii weeyaan. Waxa weeyaan meeshan, inaadeer, aynu ogaano, dowlad ma jirto, businessman baa jira. Businessmankuna deal buu gelayaa, dowladda la gelaya, wuxuu odhanayaa intaas haddaad ii meelay marisaan ama iga joojisaan waxyaalaha, lacagtaasaa laydiin qoraya. Marka inaadeer aynu runta kusoo daadegno. Eeg, dumar waa la shaqaalaysiiya, maasha Allah, laakiin miyaa laga fakeray dumarka macalimiintaahi markay noqdaan, mataqaanaa, maternity leave? Markuu qofku uurka leeyahay ama uu mulo, waxaa la siiya maternity leave. Dumarkeena waad ogtahay, maaha sida Yurubiyanka eh, caruurta waxa weeyaan weyska daba joog. Marka miyaa waxaan lagu xisaabtamay, ma laga baaraan degay, mise waxaa la doonayaa caruurta in educationka laga khalkhaliyo inta dumarkeena sanad kasta intay ilmo dhasho ay soo noqoto, caruurtiina aan la replace garaynin macalin mataqaana wuxuu sii dhiga? Anigu waxyaalo badan markaan
Dhinacada noo qaabilsanaayo, imisa Habar Jeclaha dumarkaa la shaqaaleeyey, la shaqaaleysiiyey?
Wallahi Weli lama sheegin, laakiin imika de waxaa lainoo sheegay dumar baa la shaqaalaysiiyey. Cilmigooda
Habar Jeclo kuma jirto. Habar Jeclo kuma jirto. Habar Jeclo kuma jirto.
cilmi Inaadan dumar habar jeclayso, idinku raggii habar jeclaa diidan dumar habar jecla inay guursadaan oo wax bartaye, yaa wax baraya dumarkii? Marka inaad anigu waxaan leeyahay deep down ha lagu daadego, realityga ha laysku sheego. Hablahaasaan uga baxaya anigu, intaasun baan idin leeyahay, wallahi mana jecli inay
Aad baad aad baad umahadsantahay inaad aad baad umahadsantahay. Adiguna u arkan inaad inaanu ku caburinayna u arkin.
Okay, so
Iimaan Ducaale ma joogtaa? Iimaan Ducaale.
War heedha, waa joogaa ayuu.
Haa, dabeetana ilwaadnaa kugu xigto. Soo dhawow, waa ku salaamaya. Caawa makariridu baa dhaqanaysaa.
In yar baan u sheegayaa in adeerta bisinka in adeer bisinkaay.
Okay, waan Haa.
Ah, in adeer bisinka in yar umaan ku kabayaaye, waan dambaynaya. In adeer bisinkaay, dhiigga ha isku karin, isdeji, neefso, neef qaado. Dadkan aad ka sheekaynaysa inuu ka soo jeednay waa sameeyayaal, waxbay sameeyaan, laakiin iyagu waxba ma samaystaan. Siyaasadda iyagaa sameeya, maxay tahay, Somaliland iyagaa waardiyeeya. Waxa weeye waa ricolos nimankanu, waa dadka dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn.
Ma waxaad leedahay waa key maker? Ma waxaad leedahay waa key maker baad leedahay?
Meel allaale meel dadka kale ay u bedelan yihiin, geed sare waab ka yaqaan, wax allaale waxay meel ay ka socdaan. Anigu miyaad aragtaan oo dawaca sita anoo magacooda ku hadlaya? Naa waxaan iska dhigin, hadal hadal baad haysaaye. Waxa wixii hali waxay tiri hashu hel, waxay tiri hashu helay tahay, waanad holino, waanad hoosgelin. Waan ogay waxa kuu muuqdaanba marbay ii muuqdeen, laakiin waan degay because qof doonaya inuu dad beedalaado, qof doonaya inuu meel u raraado, dee waxaad ka bedeli kartaa ma jirto, oo aqoon-yahankaagii leh, oo siyaasigaagii leh, oo baayac mushtarkaagii leh. Ku socda inaanad
Aad baad mahadsantay.
Haladayga inaadeer.
Aad baan
Horta nin adeerkeen ahaabaa wuxuu odhan jiray waa kala xisaab. Innagu wax weeyaan mar qabiil waa u doodi karnaa, marna gobol waa u doodi karnaa, Somalilandna waa u doodi karnaa. Annagu hadeerto waxaanu rabnay oo meesha ka socday unin topigan maanta wuxuu ahaa Somaliland, falanqada Somaliland, see Somaliland ku hormari kartaa, see Somaliland ku socon kartaa, topigaa kaa ahaa. Laakiin haddii maanta aynu cid inoo diidaysaa ma jirto topic qabaliya inaynu ka doodno. Anagu maxaanu haddaan reerkaana ku qabnaa meesha laabta garaacno, wax inoo diidaya ma jirto.
Waa mahadsanta. Waa mahadsanta.
Haddaynu
Waa
Markay noqoto waa inaynu gobolkeena ku salaynaa gobol waa inaynu gobolka Burco maxaa loo qabta.
haddaynu gobolladeena u doodnana waa u doodi karnaa marka, laakiin
Waa mahadsanta. Habeen dambe soo diyaar garooba.
Ha, anagu topic baan isla yaan laydinka dee laydinka leexinin.
Waxaa ka hadlaysa ha isuga Isuga, isuga. Habeen dambe haddii Alluu ka dhigo, nafta Ilaahay noo daayo, soo diyaar garooba, kutubtiina soo qaata. Afartaa gobol ee aad degan tihiin ayaanu habeen dambe daawaa saarayna. Si fiican may maqlaysaan? Qof walba kutubkaaga soo qaado.
Ha, anigu lambar kow baan ahay Gobolada loo hadlayo.
Ilwaaday. Ha, ilwaaday, waa ku salaamay.
Saddexda gobol dhe.
Soo dhowow.
Saddexdaa gobol, saddexdaa gobol ee bariga.
Saddex gobol waa kuweede. Miyaad gobolka ma mid baad miyaad ka guurtay Saaxil?
Dee Saaxil maxaa ka maqan? Saaxil waxba kama maqna.
Miyaad ka guurtay horta?
War mee Saaxil niyo waxba kama maqnee. Saaxil waa Somalilandta dhisatay ee horumarka gaadhay ku jirtaa.
Okay, waay. Ma waan fahmay.
Washington ba haddaan soo maraye.
Waan ka guurnay.
Ma dayacno.
Waa ka guurnay, waa ka guurnay.
Mana dulmane.
Ha.
Saddexda dulman.
Waa ka guurnay. Ilwaaday, soo dhawow.
Maya.
Oo Caawana eeda.
Saddexda dulman. Caabiyow, maya, caabiyow, in adeer, saddexda dulman dhe, saddexda dulman.
Haye.
Ee Somaliland ba weekayn.
Haye, ilwaaday, soo dhawow. Dee caawa halkaa kusbaa iga soo baxayo, waxaan ku darayaa eedda, soo dhawow. Waa ku salaamaya, intaasna waa tumbaraaca.
Naadeer, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya, hablaha aqoon-yahanka iyo raggaba iyo dadka reer Somaliland ee degelkan inagula jira. Koley mar dhoweyd baan idinku soo biiro, malaa laantuun baydun abla ableynayseen iyo horumarkeeda miyaa, aabiyo?
Dee ha, inaad waxaan ablaablaynaynay dadkeena sidii isaga fadhiyaan, arrimo fara badan baa jiro iska xaaladaa, haddana dhinac baad moodaa laga dadaalayo, haddana waxbaa inaga yar khaldan. Maxaa marka waxaan isweydiinaynay arrimahan jira dadkeena si kaga bixi karaa. Maalinta waxaad moodaa wax si noloshii dadka, waxaad moodaa dhinacii dowladdana shuruucdii iyo wixii la samaa, waxaad moodaa inay isla aad moodo golihii aynu ugu talagalnay shuruucda, waxaad moodaa inaynaa horo socon.
Maya, taana daa hadalkeedu. Hore u socod baad sheegtee, waabay hoos baabay usii socotaa iminka. Talabaadee kale, Somaliland waynu wada nahay, waanaynu kala nahay run ahaantii. Marka dadka qaar ku doodayaan Somaliland dhisitaankeeda iyo waynu u wada taaganay qarankeena, hase ahaatee nin waliba dee wuxuu ka yimi deegaan. Deegaankaygii muxuu ku qabaa? Yaan u igmaday? Yaa igu matala xukuumadda dowladda dee sare ee dee halka looga taliyo dee oo maanta ah caasimadda ay dowladdu degan tahay? Yaa igu matala? Dadkii igu matalayay maxay ii qabteen? Horta dowladdani waa dad isu tegay.
Waaday Taasi waa habeen dambe. Hadeerta Somaliland ku socotaa, habeen dambe ina halkan isugu keenkeena.
Waa araar.
Dalka kan kala hadhay ee kala tegay waa u hadlaynaa.
Food caday muudgal aaraarteedii doonaysaa inay ku socoto.
Waa yara araar.
Kale Maraysaa.
Anigoo topiga u dhaafaya, araar weeyaan taasi. Lagulamana yaabi karo qofku hadduu yidhaahdo waarlaantan aad ka sheekaynaysaan dee maxaan ku qabaaba aniga dadkaygii iyo dalkaygii iyo deegaankaygii muxuu ku qabaa? Taasi waa wax layskula yaabi karo maaha. Xaq buu leeyahy qofku inuu la hadlo, inuu dhaliilana waxa weeyaan qofkii matalaya ku matalaya dee dowladda. Dowladdu waa dad isu yimi oo dee qof walba deegaan matalayo. Taa halkaasaan ku dhaafayaa. Walaal, in ma intii hore mise imika muddadaa sanadka iyo dhowrka bilood ahee xukuumaddan imika xisbiga Wadani waddanka haysato, mar laynagu yar sawiray halkaasaa ictiraaf ka yimi mooyaane, anigu waan eegay eegay eegayo wax allaale iyo wax arrimaha gudaha iyo arrimaha
Maanta xitaa dowlad Qaramada Midoobeed fadhido xubin ka aba xitaa safirinoo soo magacowday, ku soco.
Waa run, waan arkayey. Maynu arag meel lagu qaabilayo, meel dee eeg wax ka hadlaya arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha. Arrimaha guduhu ha uguba sii daraado halkan. Arrimaha guduhu markii hore arrimaha guduhu waabuu inaga yara haati haati buu ahaa, laakiin arrimaha dibadda ayaa dee qofkii meel juuq kasoo yidhaahdo dee jawaab cad la siiyo, adduunyada kale oo lala dhiilgareeyo ayaynu naqaanay. Laakiin imika waxaad moodaabaa wixiiba inta la ilaaway in maayarkii iyo lagu meeraysanayo wasiirbaa meel loo magacaabay iyo sacab iyo rag boodboodaya iyo duni wada dhalanteeda oo laynooga sheekaynayo waxqabadi.
Dee Hablo fara badan baan adaa ku haysta, iga raalli hawo. Hablo fara badan baan aragnay maanta media ka hadlayay oo yidhi marka khudbadda madaxweynaha sanadku jirto marwooyinku way iman jireen iyo rag iyo dumarkuba, dumarku taageerada sacabka iyo mashxaradii lahayd. Shalay waa naloo diiday bay yidhaahdeen oo wasiiradiiba mashxaradii iyo sacabkiiba qaatay. Marka waanu cambaaraynaynaa arrinkaa isaga haddii hablaha meel lagaga dhacay. Ku soco.
Horta qoladayadii dumarka ahayd wax allaale iyo inta keliya aanu kusii dhaqdhaqaaqaynayba sacabka iyo mashxaraday ahayd. Waa ti lagu kadab go'aa, intiina waa la iskala wareego. Shalay baa naloo sheegay inaan xataa 0.5 mashxaradii noo hadhin oo arrinkaana waa lala wareegay. Waxa weeye waa taa aynu ka hadlayno horumar isaga daa hadalkii. Waa taa mashaariicdii hore soo jiray, dowladihii hore ee dhowrka ahaa ee kala dambeeyey wix soo jiitamayay xadhigga iminka laga jaray La sheeganayo waxa laynala horyimi dee laynagama xishoon, bimacna alkalima laynagama xishoone, wax baa sidaa laynoo mariyey aynaan garanayn. Waa dadkaa mashquulkaa dowlad eeg. Xisbiyada qaranka waxaynu u furannay xisbilxaakimka mooyaane xisbiyada kale inay xor ka noqdaan xukuumadda mucaaridadooda caddeeyaan, laakiin dowladdani markiiba waxay barta saartay in xisbiyadii qaranka ee dhaliili lahaa ay kala furfurto oo xiqdi iyo buqdi iyo balaayo iyo baas intay dhex dhigto. Sidaa aad arkayso maanta dee qof inaga midoo looga sheekaynaya ma jiro faraha iyo gacmaha xukuumadda ku jira xisbiyadeeni qaranka ee mucaaridka ahaa. Waa halkaa waxaa la doonaya inaan mucaaridba jirin. Mucaaridku waa toosiye, waa u hadlaha shacabka. Yacni wixiiba waa laga soo horjeeda. Shacabkuna waa masaakiinta, waa maato, iyagu ma hadlayaan waxba dee hadalba waa habarya habeenkeedoo nin walba duruufihiisiibaaba dul hoganaya. Xisbiyadiina waa idinkaa arkaya. Halkaa maxaa kaaga muuqataa? Inaan lagu foognaynba waddankan in hore loo wado oo lala tiigsado dee halkii laga loogu yimi inta laga qaado lala tiigsado horumar iyo dee wanaag iyo dee ictiraaf iyo dowladihii hore oo dowladihii hadhay oo dee lasoo shukaamiyo. Waar waxa lagu leeyahay qaar ka mida baan ku leeyahay xisbilxaakimka waxay u tegayaan dowladihii soo hollanaya ee soo socday oo laleeyihin uma baahnine iska haysta. Marka walaal, horumar iyada daa hadalkeeda, Ilaahay oo de faraj khayr qaboo kale inoo keeno oo isagu inoo soo sakhiro dowladaha maanta aynu ka sugayno inta hadhay oo dee ictiraafkeenu halkaa inoogu buuxsamo mooyaane. Wax allaale iyo waxaan anigu maanta taaban karo, xaqiraadu ma fiicna, waxaan taaban karaa mashaariicdii loo yimi baa qaar fadhiyaan. Mashruucii shaqo qaran, waddan soo koraya baynu nahay, askar waa lagama maarmaan in lasoo saaro dufcado, waa fadhiyaa mashruucaasi. Maxaa loo fadhiisiiyey? Bajetkiisii baa la cunay. Waa adinkaa arkaya garaad Kulmiye iyo garaad Faqash iyo garaad kale lacagihii malaayiinta ahaa ee waddanka lagu maalgelin lahaa loo xambaarinayo, la odhanayo nabad noo keen. Marka walaalo, anigu ma jecli inaan ku aakhiro seego, laakiin waxaan ka sheega iyo horumar iyo waxaas oo dhami ma jiraani. Ilaahay unbaynu de tan awalba Ilaahay baa wata, Ilaahay ilaaheedii unbaa iminkana wadanaya. Waan ka baxay, waanad mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay. Qaxri jaalo, wax yar Maxamed ii noqo, kugumaan masaalin, in yar Maxamed ii noqo. Dhowr san hablahan israacinaya, dhowr sana xildhibaanaad ku socoadna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haa, dhammaantiinba waan idin wada salaamayaa.
Waa mahadsantahayna inaad saad u qarxisay koleebkan.
Adaa mudan. Somaliland in badan baynu waxaynu isweydiinaa, Somaliland maxay horumar la taabto u gaadhi weydaa? Somaliland maxaa ka khaldan? Challenge-yada horjoogaa maxay tahay? Maxaa la bedeli karaa? Maxaa la hagaajin karaa? Kal shacab ahaan inagu doorkeebaan ku leenahay? Haddaan anigu eego oo ra'yigayga maaragtay cabiro, Somaliland meesha ay ka socon laadahay waxa weeyaan golaha baarlamaanka. Golaha baarlamaanku ma aha gole u shaqeeya danta Somaliland ee waa gole isagu shaqaysta.
Haddana kani waaba kii ugu liitaba, fadhiid buu sii noqday.
Mararka qaarkoodna waan u garaabaa, waxaan idhahdaa nimanka markii la keenay horta dee lacag baa lagu keenay oo sidii sifada loo soo doortay baa qalada, oo waxay yihiin waxaa lagu xidhaa in intaasoo oo lacaga ay la bixiyo, reeruhu soo xulaan, reeraha lacag iyo laaluush la siiyo, nin aan maaragtay meeshii u munaasab ahayn oo aan positionkaas ku habboonayn oo shaqadaa loo idmaday qaban karaynin inay faamiliyadu soo keensadaan meesha. In that reason waxaa keentay qofkaasu inuu meesha ku fadhiyo, deynkii lagu lahaana inuu gudo, shaqo tagna yahay, laakiin aanu danta shacabka u shaqaynaynin. Waxaana loo soo doortay inuu dadka aan voiceka lahayn, codka lahayn, codkoodu meel dheer gaari karin, inuu u matalo oo uu u hadlo. Qofkii shaqadaa loo soo doortay shaqadiisii ma qabanaya, shaqaan shaqadiisii ahayn buu hayaa. Kolley waa sidaan anigu u arkay, waana ku qaldanaan karaa. Caqabadaas waa caqabad weyn bay soo galeen, waa caqabad weyn oo Somalilandna dhaawacday. In hadda laga yeesho aragti oo la bedelo systemkii horena Ay fiican tahay oo ay tahay in xisbigu soo doorto qofka maaragtay, ila meesha waxa weeyaan waa sharci dejintii, maaha easy, waa shaqo aad u adag, dad howlkara, shaqadaa qaban kara, karti leh, hufnaan leh, daacada in halkaa la keensado bay ahayd. Laakiin anigu mar walbaba meeshan focuska saare waxa weeyaan waa dadka.
Sharciga laftiisa dee badidooda marka la eego wax uga bilaaban yihiin fahmi karaa.
Absolutely. Qof hadda baarlamaanka Ingiriiska waxaa la keensadaa, qofka la keensadaa waa qof iskuul gaara buu ka baxaa, waa in uu ilaa systemkiisii yaraantiisii waxbarashadiisu ay top tenta tahay, waxbarasho fiican haysta, meel fiican kasoo baxay maaragtay. Xitaa waxaa loo eegaa xaguu ka yimi, layskama keeno qofkii la doonana web layskagama soo siiyo. Iskuullada hadda maalin dhexdaas ahayd meelna la geynayay, waxaana lagu yidhi iskuulkan soo maydin arkin? Haa. Waxaa kasoo baxa eliteka British, waxaa kasoo baxa especially baarlamaanada iskuulladan ay kasoo wada baxeen, iskuulo gaara oo loo training gareeyay bay kasoo baxaan. Laakiin inta qofkii layska keeno oo isagoo meeshiiba garanayn wuxuu joogo, hadda anigu I believe inay waxa uu wax ku qabtaa waxa weeyaan aragtida. Markaan anigu aaminsanahay aragti ah meesha lacagtan bay ka soo gashay, wanaa lacagti shiilaa oo lacagti meesha kasoo dee maalaa, yacni aragtidaydoo dhan waxaan isugu geynayaa iyo xoogaygoo dhan sidaan lacagtii usoo dhalin lahaa. Laakiin aragti kale ma sitaan oo xambaarsan oo ka fog intaasoo ah dalka sida wax loogu qaban lahaa, sidee horumar loogu samayn lahaa bulshada, sidee dhalinyarada loo jahayn lahaa, sidee dadka danyarta ah wax loogu qaban karaa, sidee caynka, sidee dadka aan codkoodu meel gaari karinin aad ula tegi kartaa xukuumadda iyo dowladda, odhan kartaa qofkaas baahidaasu qabaaye ha loo kafargareeyo, ha loo sameeyo. Taas waa ta caqabada koowaad ee Somaliland hor joogta ee aan ahayn mid laga gudbi karayo ayaa sanadadan. Mid baa jirta ah shacabka. Shacabku, dowlad haddaad maqashid waxa weeyaan doonis shacab. Shacabku haddaanay iyagu ka raalli ahayn, markay ka raalli noqdaan in sidaa loola dhaqmo oo aan waxbaba loo qabanin at all, oo baahiyaha aasaasiga ah uu zero ka yahay, uun la arko niman suursito oo hadba meel ka cashaynayo, marba dal ka degayo, marba caynkan oo marba sidatan, marba golo soo fadhiisanayo, meesha istaagaan iyo loo yacni istaagayo, oo aan shacabkiiba waxba loo qabanaynin shacabkii.
Nin xildhibaan Nin xildhibaana maanta warbaahintu shalayta mikrofoonka afka ka gelgelinaysa, wax bal xaalka ka warramo. Wuxuu yidhi madaxweyne waa markii koowaad ee madaxweyne la ictiraafsan yahay uu khudbadda jeediyo, waa markii koowaad ee xildhibaano labisan oo suul xidhan inay soo fadhiistaan.
Dee waa kaas, dee waa aragtidooda. Xildhibaan lasoo doortay oo maaragtay baashalayto baan arkayay oo lahaa xaq baa reer hebelow idinka maqan. Yacni sideebuu nin dhan hadda hadday wadamada caalamkaad arki lahayd, wallaahi waa laysoo eedayn lahaa ama wuu iscasili lahaa. Yacni hawkan buu qof dhan oo xambaarsan saane xasaanad uu intuu soo fadhiistay yidhahday reer hebelow waxbaa idinka maqan, waxbaa igaga kaa maqan oo anaa sad bursada. Haddaad og tahay inaad dulmiga intaa lee ku jirtid, waybaad adaa xukunkii fadhiyee wax uga qaban weyday. Haddaad og tahayba inay cidi wax ka maqan tahay oo aad adigu dulmi le tahaad oo tidhi aniga dowladda dhexe haddaan ahay wax badan baan cunaayo, dhanaanka iyo macaanka iyo qadhaadhka anaa cunaa. Marka yacni anigu waxaan u arkaa ilaa dadka waxaan kusoo noqonaya shacabka. Shacabku waa inay cod midaysan isula yimaadaan, kaga soo horjeestaan dulmiga, markaasunbaa horumar la gaari karaa. Laakiin inta qof kastaaba uu leeyahay marka hebel la taabto, ah waa adeerkay, ah waa in adeerkay, annaga dee nin baa noo fadhiya, ninka kuu fadhiya muxuu kuu qabtay? Isagaa fadhiya, ninkan kursigan ku fadhiya isagaa dheefta qaataa, adiguna dhibaatada iyo ololaha iyo maaragtay bacad istaagaad qaadataa. Marka ilaa fikirkaas la suuliyo oo loo arko qofkan xaggan fadhiya inuu yahay Qof qaran, inuu yahay shakhsi halkaa u fadhiya qaranka hawshiisa inuu qabto, laakiin aan loo arkin nin qabiil oo marka lala hadlo aan qof kastaaba soo bodin oo dhan. Hadda inankaa inaan ka hadlay 100 qof baa odhanaya, ha waa reer hebele, maxaad nayaa ka rabtaa adigu reer hebele, reer qansax baa tahay. Yacni aan loo arkinin picture qabiil laga arkinin qofkii, laakiin picture qaran la qaato, kaasunbaa lagu badbaadayaa, kaasunbaa horumar lagu gelayaa, kaasunbaa meeshii la rabo la degi karaa. Laakiin intaa kale anigu waxaan u arkaa isku meeraysi sida runtii, waana ka baxa.
Qacrijaalow soo dhawow, alxaag Qacrijaal soo dhawow, waa ku salaamayaa. De maanta waa markii ugu horreysay dowlad Qaramada Midoobay xubinka ah oo nuclear waxaan kuri safiir inoo soo dirta, soo maa? Bal ku soco, waa ku salaamayaa.
Ayna waa soo dhaweeya dhammaantiin, waad salaaman tihiin. Haddaynu taa dibadaha ku horeyno, waniga horta maanta dee guul badan baa dadkanu malaasib badan waxa ma arkayaan, laakiin guul safaaradda laynoo soo magacaabay waa horumar aad hore yani ay sugaynay. Shaki baynu gallay moogta oo war maxaa oo dhacay oo so markaas maanta safaaradda inoo soo magacooday Israa'iil, weliba nin aqoon-yahana oo shaqo badan kasoo qabtay Afrikadan, Kenya kasoo shaqeeyey, meelo badan kasoo shaqeeyey, caalamka uga soo shaqeeyey Israa'iil, oo yani dee nin weyn oo wey ninkaasi. Ilaa haddii ina yar ama qof yar oo caadiya lagu soo magacaabo, waa safiir buuxa ninkaasi. Azerbaijan buu kasoo shaqeeyey, Kenya kasoo shaqeeyey, meelo badan buu kasoo shaqeeyey. Marka waa nin buuxa. Horta maanta anigu Israa'iil waxaan xaqiiqsaday inay tahay dal doonaya inay wax inala qabsato ama sare inoo qaado, oo ay yihiin walaala adduunka aynu ka helnay weeye, waa dhabtaas. Marka arrinta Carabta way qaadaadhigaysaa, waayo inagu iminka waxaynu haysanaa dee iska safiir yar oo lasoo magacaabay oo dadkeenu wax badan arki maayaan, laakiin waxa weeye waa qac ka yeedhay adduunka maanta, waayo safiirkeenu wuxuu tegayaa Talaabiib, wuxuu noqonayaa ninkii ugu horeeyey ama ninkii labaad ama ninkii saddexaad ee muslina ee halkaa taga ee dowladda Carabtana kasoo jeeda, yani ku abtirsada, iyo safiirkii isla dowlad Carbeed tegay ayuu noqonayaa. Hadda jaraa'idka Carabta Jamhuuriyadda Arda Soomaal say qorayaan. Niyo mid baan ogaaday, dadkan caalamku iminka carabahaasoo kale matalan markaad qolalkooda gashid iyo waxood gashid, cuqudadii kuma jirto, way ku dhifanayaan magaca Afka Jamhuuriyadda Arda Soomaal bay odhanayaan. Laakiin waxa cuqudada had iyo jeer qabaa waa dadkan Soomaalida la yidhaahdo ee Ilaahay aynu ka dhalanay ee dulliga ah. Marka niyo warkaas maanta qac baa yeedhay, waana soo dhaweynayna.
Warni Qacrijaalow, qoladii aynisaynay ee marboobta ahaa waxay ku leeyihiin safiir hool xun baa loo soo diray, oo anigu meel ma gabadh buu ahaa, waanu guursanaynay.
maasha Allah.
Nimanku waa maxay? Miyaanay siyaasiyan ahayn? Subxaanaka ya cadiim, walaahi waxaan qorqorayaa ilaah baa yaab kuu keenaya. Ku soco bal.
Inaadan waxaan waa cuqda nafsiya weeye, weligooda ka bixi mayso. Waa safiir buu waxa Kenya joogay, Azerbaijan buu joogay, meelo kaloo badan buu joogay, meelo badan buu soo najixiyey. Waa nin weyn ninkani, waa nin magaranaysaa. Marka waxa weeye waa guul usoo yeetay Somaliland. Kolley kuwa dee Malako Xamar joogaana beri ilaa sadan ay ka hadli doonaan. Qac baa yeedhay, qac qac ma maqashay? Yani waxa weeye maanta heshiiskii innaga iyo Etoobiya dhex maray buu buuxsamay. Mar haddii safiir waddanka yimi, bilmacnaa calaaqaadkii labada dowladood wuu buuxsamay. Wixii maanta ka dambeeyana waxa weeye wax walba wuxuu soconayaan sidii loogu talagalay. Diyaaradihii baa imanaya, diyaaradda xumay Carabta ee hoosaasiye iyo Ethiopian kan baa laga raysanaya.
Bad bay rabtaa ee bad ma la siinaya?
Inaad Ethiopia haynoo dambeysay horta, bal inagu Israa'iil baynu ka hadlaynaa, taasi innaga nagu xiran tahay.
Israa'iil buu ka wadaa, wuu ku halmaamay, Israa'iil buu ka wadaa.
Ee, Israa'iil iyo Etoobiya way isku xidhan yihiin, ma ogid miyaa in Etoobiyaanka ay falaasha degan tahay oo ay isku xidhan yihiin?
Laakiin Haladayg inaad baryaha waxaad moodaa inay kasoo horjeeda macal aqoonsiga Qacrijaalow. In la xidhaabeen jeelkay ku hor ciyaaraysaa, bal ku soco.
Fog baa wax ka eegaya. Meel fog baa wax ka eegaya anigu.
Ayaaba
Caabiya meel fog baa wax ka eegaya anigu ee ku socdo.
Ha, jeelkay ku hor ciyaaraysaa, ku soco.
Jeelka horta inaad arrimaha dibadda iyo balta gudaha joogeen aynu naqdin oo sida kasta aynu naqdin oo isla gudaheennii weeye, isla inagii weeye. Bal waxa dibadaha inoo soo kordha aynu sare u qaadno oo cadowga aynu kaga naxino. Haddana ma hayo qolo lagaga hadlayo safiirka lagu soo dhaweynayo. Iminka dee dhowr halka waan in dooraan taagnaa, inaguba isku buuqsan. Aniguna waxaan arkaa nin weyn oo guul weyn oo inoo soo hoyatay. Iminka wax inoo furmaya, horumarkii baa inoo furmaya, hubkii baa inoo furmaya, waxaynu dirsanayna ciidamadeena, waxay dhaqaalihii baa inoo furmaya. Dalkan maaha dal yar, waa dalka adduunka dhaqaalaha haysta, waa dalka aad arkay sidee maanta bedelaya siyaasaddii caalamka. Ee maanta maxay Lubnaan waa kuwa maanta isku itifaaqaday inay xisbigii loo jiray muxuu ahaa xisbi baalkii muxuu ahaa Iiraan ay watay Xisballah gebigiisaba khadka laga saaro. Waa nimankaa Eeraantii maanta hawshoodii bedelaya.
Oo nimankaa adduunkii dhan saa u bedelaya. Dee marka aynu soo dhawayno dadkaas umaynu caalamku maynu ka mid nahay. Waxba inaga dee islaamnimo iyo islaamnimadana cid awood inaga awood badan ma jirto islaamnimada. Marka laakiin dalkan inoo soo jeedaa aynu wax la qabsano. Haddana halkan waxaan ka maqlayay dad le ictiraafkii halkaasu dhaafi waayo, wuu dhaafay. Wakaa dee maanta safaaraddii timi, safaaraddii wataa timi. Bal berina maxaynu odhan doonaa? Wixii inoo hadhay waa inaga iyo ragnimadeena si aynu Israa'iil uga goosanno. Haddaynu sidii kuwii hore seexano oo Taiwan iyo Imaaraadka waxba ka goosan weyno, dee taasi waa inagu waa mid lahay meesha. Dee taasi inagu dee waa mana filayo inay dee kolley mooye qomadan dee dambe, laakiin kuwaaba dee wax kuwaasaba kasii fiicnaa Imaaraad
Waxaad iga warantaa, maanta anuu shaqada ku jira meel baan arkay, way iga baxsatay haddana diyaaradihii ama EVC lagaga hadlayay oo Somaliland waddo kale oo saddex diyaaradood, saddex flight oo soo degitaana iyo saddex duulisa wiigii kasta samaynayso Dubay, Addis Ababa iyo Hargeysa oo dadkii marayaan. Arrintaa miyaad wax xogka ka haysaa?
May, wax kuma hayo, laakiin waxaan hayaa in diyaaradda Israa'iil la yidhahdo dalka imanayso, waxan ba ay fuuqfuuqsanayso gebigeedaba oo aniga ciidna u joojinayn nima. Marka anigu taan lafteeda waa laga yaabaa dee inay dhacsaa u dhacdo. Horta iminka Imaaraadka laftiisu samadaas labada cirbood buu kusoo taagay ictiraafkiisa, sooma ogdin Imaaraadka nimaya. Marka waxaan idiin sheegayaa guulahaas horta way noo soo hoyday runtii. Maanta imika waxaan arkay mid xun xaasid ahoo oday afqurmuun oo had iyo jeer ka hadla oo kuwan waxaa la yihahdaa, anigu ma aqaanin, ogaadan kale ma kala aqaaniy, waxaa la yihahdaa kuwan maxaa la yihahdaa gorobshana iyo muxuu ahaa qurunkoodii magacoodii oo naqdiyey arrintaa yar ee madaxweynuhu sheegta oo yidhi oo uu leeyahay Somaliland iska maagayo oo meela tegi maysaano, yuhuud baa tihiino. Madaxweynuhu hadduu sheegay doonaya inuu maxaabiistiisa muxuu u sheegi waayey magaca waxaas shubay inaad dhegeysteen keli mooyo. Kuwaa dee mala jooga halkaa Jigjigay dhulkaas, waana kuwii berigii oran jiray Somaliland waanu caayi jiray, magaraysa oran jiray waanu baabi'inaynaa. Marka cadow badan baa jira, laakiin maanta afkaa laga laaday. Taasi waa qodob. Tan gudaheenana dee waynu eeg, markaad xag ka eegtid 35 sannadood baynu jirnay. Maanta Soomaali waxayna dhaaba ma jiraan, qaar baa inagu dayda.
Wax yara sug, raqaday kor kaalay dee carabti bal waxay ku hadlayso carabigaagii aad maxadka ku baratay bal aad nooga warrantide, kor kaalay, ku soco.
Horta waqti fiican baynu ku buu safiirku yimi, iyagiyo is haysta. Iminka Sacuudigu wuxuu haystaa Masar, Imaaraadku waxay ku kacsan yihiin Masar, iyagii baa isku wada kacsan, iyagii baa is wada haysta oo dagaalkii yaraa leh ay leeyihiin Masar oo aanu dhaqaalo sii jirnay baa nagaga baxday, dowladihii Carabtuna baa nagaga baxay. In yar bay kala soo hareen Urdun iyo dowladihii yar bay kaga soo hareen sida Suuriya kale oo
Usoo noqo bal horta siyaasadda dabadda inaga daayo, gudihii baabaynu ka mulaaqannahay. Bal iyo khudbadii shalay iyo wixii kaaga soo baxay arrimaheena gudaha, ina markaad weel sidatabaad inaad wax samaysataa. Haddaanad weel baysa, weel gunta ka daloola aad sidato, muxuu safiir kuu taraya? Safiirku magacmuu kuu qabanaya, ku odhanaya khayraadkaaga ku soco inaada.
Inaad yar dowlad bay noo dhisnayd iminka 35 sannadood oo rag badan, rag aqoon-yahan soo dhiseen, oo in Cigaal soo dhisay, oo Riyaali ka dameeyey, oo ninkii loo jiray Siina, Ilaahay naxariista ha siiya, ka dameeyey, oo Muuse Biixi meel fiican karsiiyey, oo kan saynu ka arkeen khudbaddii shayta. Haddaan kusoo noqdo, dee khudbaddu way fiicnayd runtii, cadowguna uu ka naxay. Eeg, anigu waxaan eegaa dibadaha, khudbad cadowgu ka naxay bay ahayd oo mar awal mara fi taariikh Somaliland ay nimankii mucaaradkii iyo muxaafadkii meel wada fadhiyeen, iyagoo dee quruxba ka muuqato. Adiga arkayay ina Kaahin iyo
Halkaa waan ilaawayaaye, qaxri jara wadalka sii socda. Golaheena wakiiladu hay-addii anshax marintu meeday? Waxaan arkayna xildhibaanaa oo dee wuxuu ku kacay horena ugu kici jiray aynu ogeyn, maantana wuxuu ku kacay aynu aragnay. Maxaa loo marin waaya anshaxa?
Inaad wuxuu yidhi waa tiyo buu yidhi, waa wuxuu yidhi muxuu yidhi, waa tiyo hee lax qalatay, waaba kuwii waqtigu ka dhammaaday. Maxaa inagu golaha baarlamaanka waanu meel baynu kasoo uga soo wada jeednaa. Golahan waa in deg deg loo bedelaa, madaxweyne wuxuu ku qabtaa hadduu doono kala diraa, dee waxba ma qabtaanba. Dee shantii sanood ba ay joogeenna markii horena dee wayniga arkay dadka iyagaa burburiyey oo marba Laascaanood iyo marba u kale waxay soo raacayeen. Hadda kuwa loo magacaabay wasiirada waa kuwii ugu xumaa weeye. Marka golahan.